Allah ka saare subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare subax wanaagsan.
Waxaa soo iftiintay qorraxdii arooriyaad oo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo wakhtigu waa sida seefta, inta uusan ku goyn adigu go.
Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Mar kale kulan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Subax Wanaagsan oo aad dhegaysataan xiliyadan oo kale. Waana subaxnimo Jimcaha, taariikhdu waa 29-ka bisha sagaalaad ee Setembar 2017. Barnaamijka qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ugu doorka roon odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo si hoose ula kala saftay madaxda isdiidan ee Galmudug State, iyadoo u kala jabay laba garab. Nabadoonnadii ugu caansanaa ee beelaha Hawiye, Maxamed Xasan Xaad ayaa si hoose u taageersan siyaasadda guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir, iyo nabadoon Axmed Diiriye Cali oo ku qanacsan sida uu u hogaaminayo Galmudug madaxweyne Xaaf. Qodobka iyo qodobo kale oo ay qayb ka tahay hanaankii iyo jawaabihii ay ka soo heleen xildhibaanada Galmudug markii ay tageen deegaanka Cadaado iyo qaabka uu hadalka u dhammaaday ama natiijada u dhammaatay wadahadalkii u dhexeeyey madaxda isdiidan ayaad ku maqli doontaan qayb ka mid ah xildhibaanadaasi oo nala hadli doona.
Iskuday aan samaynay markaan la hadalnay walaalaheen shantii xubnood, labana madaxweynaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo baarlamaankuna.
Warmurtiyeedku wuxuu ku bilaabanayaa markaas sida qodobka koowaad: wafdi ka kooban xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soo.
Waxaana ka miirnayn islamarkaana qayb ka ah doodii shacabka iyo aragtida nabadoonnadii ugu caansanaa beelaha Hawiye oo si hoose ula kala safan madaxda isdiidan ee maamulka Galmudug State. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha sharafta leh ee sida qiimaha badan barnaamijka wakhti u siiya qaybaha kala duwan sida Facebooka iyo YouTube-kana aad ugula socda, iyadoo saaxiibadu ay toos imika nooga dhagaysanayaan YouTube-ka janalka la yidhaahdo Aftahan Video Production, iyadoo saaxiibada kalena ay toos inooga maqlayaan Facebooka. Waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare subax wanaagsan. Intii sariirta xanuun la saran, Allah ka saare subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi subax wanaagsan.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey warbaahinada Soomaalida aad u wada haystay hanaanka iyo qaabka ay maamulka Galmudug isku haysato, iyadoo qayb ka mida maamulkaasi ay aaminsan tahay in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf uusan ahayn madaxweyne sharciya, maadaama mooshin la sheegay in hotel gudihii lagu qabtay madaxweynaha xilka looga qaaday. Dhanka kalena madaxweynaha xulufadiisu waxay aaminsan yihiin in guddoomiyaha baarlamanka uu yahay shakhsi aanan u qalmin in uu sii hayo xilka. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Carabeyna waxa ay aaminsan yihiin garabka Xaaf inuu yahay madaxweyne qaswada ah, ku-xigeen qaswada aan idhaahdee, oo doonaya inuu Galmudug dib u celiyo, iyadoo qaybta madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Carabeyna ay aaminsan yihiin in Carabey uu yahay shakhsiga keliya ee kaga wanaagsan xagga xanaanka Galmudug madaxweynaha koowaad ee Axmed Ducaale Geele Xaaf. Xaaladdu iyadoo halkaa ay marayso islamarkaana la isdiidan yahay, sida aad ku dhagaysateen barnaamijyadeennii aynu ka soo gudubnay ee ugu badnaa barnaamijkii shalay subax ka baxayay halkan ee aanu ku soo qaadanay in garoonka magaalada Cadaado lagu xiraya hubka lidka diyaaradaha si dhulka loo dhigo diyaaradii ka soo kacda Muqdisho ee sida xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa daqiiqado kadib markuu Xaad uu sidaa yidhi waxaa ka soo daba hadlay gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka ama gudoomiye Waa la oran karaa mar haddii guddoomiyaha koowaad uu yahay Xaaf, ku-xigeenna waa Carabeeye, aanse ugu yeero sida sharciga ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Carabey, oo isaguna yidhi waan diida, waa qalad, dowladduna way imaan kartaa, garoonkana laguma xiri karo wax huba. Isdiidanku markuu halkaa marayay ayaa dhanka kale waxaa jiray dadaal iyo guluf ay wadeen qayb ka mida Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Galmudug. Haddaba baarlamankii tegay magaalada Cadaado oo aad maqasheen markii uu ka tegaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ma isweydiisay, wadahadal ma la yeeshay odayaashii dhaqanka ee xabadka u garaacayay had iyo jeer Galmudug, islamarkaana ku loolama mar walba, islamarkaana ku hadla codka dadka deegaanka Galmudug? Markii ay la kulmeen baarlamanka maxaa dhexmaray? Subax Wanaagsan ayaa kuu sharaxaya. Odayaashu marka ay la kulmeen xildhibaanada ayay xildhibaanadu waxay ka codsadeen odayaashu inay qayb ka noqdaan wafdiga, siiba Nabadoon Xaad iyo weliba Axmed Diiriye. Hase yeeshee xaalku sidii loogu talagalay umausan dhicin. Odayaashu waxa ay ku yidhaahdeen baarlamanka: waxaan noqon doonaa wafdiga ugu dambeeya ee arrintan marka ay gaadho meesha culus in aynu soo geli doono, kubaddanu ay noqon doonto gabagabada. Islamarkaana waxa ay ka gaabsadeen in ay baarlamanka u raacaan magaalada Cadaado. Hoos maxaa ka jira marka xaalku markuu halkaa taagan yahay? Nabadoonnada beelaha Hawiye ayaa si hoose u kala taageersan garabyada isdiidan ee ku dagaalamaya magaalada Cadaado, iyadoo qayb ka mida magaalada Cadaadana lagu arkayay fariimo ay soo dirayaan odayaasha beelaha Hawiye oo ay ku kala siinayaan garabyo aad moodo in in badan oo ka mida shacabku aysan ka warhayn. Nabadoon Xaad ayaa aad ugu qanacsan qaabka guddoomiyaha baarlamanka Galmudug uu u maamulayo ama hawsha u wado. Waxa uuna Xaad aaminsan yahay haddii aan la garab istaagin Cali Casar oo ah guddoomiyaha Galmudug dhanka baarlamanka inuu noqonayo Galmudug mid burburta. Waa sida hoose ama sirta hoose ee Nabadoon Xaad oo kaga aaminsan yahay arrinta Galmudug State. Dhanka kale Axmed Diiriye ayaa aad ugu qanacsan islamarkaana u loolamaya qaab hoosena ula xiriira madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Xaalku markuu halkaa marayo ayay nabadoonnadu waxay go'aan guud ka dhigteen, ummadda Soomaaliyeedna u soo bandhigeen in ay ka mid noqon doonaan wafdiga ugu dambeeya ee xaalka Galmudug si uun ka dhihi doono. Haddaba waynu dhegaysanay baarlamankii ka hadlayay sida Cabdi Qaybdiid iyo Mahad Salaad. Dhanka kalena ma jirin xildhibaano kale oo si toosa maanta warbaahinta la hadlay, inkastoo xildhibaanadii halkaa tegay dhammaantoodba ay wakiisheen mas-uuliyiinta Cabdi Qaybdiid iyo Mahad Salaad. Haddaba nabadoonnada isdiidan ee khilaafka hoosena uu ka dhexeeyo, si hoosena u kala taageeraya garabyada isdiidan ee Xaaf iyo weliba Cali Casar ayaa barnaamijka Subax Wanaagsan wuxuu go'aansaday inuu shacabka Soomaaliyeed u bandhigo, welibana ay shacabka Soomaaliyeed ee dhirindhiriyaan. Fadlan haddaad tahay dood ka qaybgale doonayo inuu barnaamijka la soo xiriiro, waxaan kaa codsanayaa muhiimadda hadalku inaysan ka badan wax ka yar 4 daqiiqo ayaan ku siin doonaa hadduu Alla idmo, si aad ulajeedka rasmiga ah aad u abbaarto. Waa mamnuuc iyadoo laga hadlayo odayaal dhaqameed in aad booddo oo aad Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ka hadasho. Sidoo kale waa mamnuuc iyadoo Galmudug laga hadlaya inaad igeyso Puntland. Waxaa kaloo aan ka soo horjeesan doonaa in arrin ku saabsan Galmudug ama ka baxsan weeyaan inuuna doodu marnaba saamayn ku lahayn. Sidaa darteed sideed u aragtaa nabadoonnada Hawiye oo si hoose u kala taageeraya maamulada isdiidan ama madaxda isdiidan ee Galmudug State? Qof kaste xor buu u yahay aragtidiisa, waxaynu kusoo bandhigi doonaa si waafaqsan. Hase yeeshee waxaa nagu batay oo nagu batay dadweyne markii laga hadlayo Jowhar ku geynaya Muqdisho, markii laga hadlaya Cadaado ku geynaya Dhuusamareeb, markii laga hadlaya Dhuusamareebna ku geynaya Muqdisho, markii Muqdisho laga hadlayana ku geynaya Villa Soomaaliya, iyadoo dooduna ay aad u wareerayso, dadkuna aysan ka faa'iidaysan karin. Sidaa darteed nabadoonnada isdiidan iyo aragtidaada waa dooda barnaamijka aynu saaka ku falanqaynayno, waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun Saran Allah ka saare subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toos.
Waa hagaag, weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan iyo aragtida dhegaystayaasha ayaan markana u weecanaya. Aan ku celiyo mar kale barnaamijka saaka waxa uu ku fooraraa islamarkaana aynu kaga hadlaynaa odayaashii dhaqanka Hawiyo oo si hoose ula safan madaxda isdiidan ee Galmudug State, iyadoo ay u kala jabeen, iyagoo u kala jabay laba garab. Nabadoon Maxamed Xasan Xaadna uu si hoose u taageersan yahay ama u aaminsan yahay siyaasadda guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir, iyo weliba nabadoon Axmed Diiriye Cali oo ku qanacsan sida uu u hogaaminayo Galmudug madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf, oo mar ay dhacday in hotel gudihii tiro 17 xildhibaan ay xilka uga qaadaan. Qodobkaasi ayaanu ka doodi doonaa. Fadlan adigoo Galmudug ka hadlaya Farmaajo ha igeyn, adoo Galmudug ka hadlayana Villa Soomaaliya ha igeyn. Dooduna ha noqoto mid ku taxalluqda xaqiiqda iyo aragti nadiifa. Qaadka ugu horeeya iyo dhegeystaha ku jira. Halow, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan walaal, waa Dalmar oo Sweden magaala madaxdeeda Stockholm kaala hadlaya.
Aad baan ku salaamayaa Dalmar, jimco wanaagsan, kusoo dhawow aragtidaada nabadoonadan si hoose u kala taageeraya madaxda Galmudug ee isdiidan.
Jimco wanaagsan Balwaan walaal, muxuu ahaa aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Arrintan muxuu ahaa ka taagan Galmudug waa qas weeyaan, waa qas, waa jahawareer. Xildhibaanadan kala taageersanna waa khalad bay u kala taageersan yihiin.
Odayaasha dhe, odayaasha dhe, xildhibaanada maaha, odayaasha dhaqanka.
Hadal halmaan kuma jiro, ansaxo. Waa odayaasha dhaqanka. Odayaashu way khaldan yihiin. Gacal iyo Xaaf inay la kala saftaan may ahayn. Muxuu ahaa dhammaantood dhinac keliya inay la saftaan bay ahayd, oo dhinaca khaldan ama dhinaca saxsan ay la saftaan. In lala kala saftaba maahaba, waana khalad wey, arrin khalad, khaladna khalad laguma soco.
Waa yahay. Marka haddiiba ay odayaashu ay si hoose u taageerayaan kana hareen wafdigii xildhibaanada ee uu hogaaminayay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Mahad Salaad, maxaa kaaga soo bixi karaya odayaal markay xildhibaanada u tageen oo yidhaahdeen dhaqankiibaa tiinayna hogaamiya yidhi dib baynu ka hadli doonaa ama waxaan noqon doonaa dadka ugu dambeeya? Maxay sugayaan oo ay u leeyihiin dadkii ugu dambeeyey ayaan noqonaynaa arrinta Galmudug xalliya?
Walaal, kulley shaki bay qabaan oo in dowladda federaalku ay dhinac taageersan tahay bay qabaan. Marka odayaashu halkaasay ka fikirayaan, khaladkuna wuxuu ka socdaa dadka reer Galmudug. Waxaanay xal aanay heli karayn dowlad federaal walaa maamul kale oo meel kale ah ma ka iman kara xalku. Xalku wuxuu ka iman karaa reer Galmudug oo khaas keligood ayuu ka iman karaa, ee maaha oday iyo muxuu ahaa nin kaleoo dowladda federaal soo dirtay iyo nin meel kale laga soo diray kama iman karo. Dadka reer Galmudug way arkaan khalad iyo sax, ka khaldan dhinaca laga wada maraan anigu aaminsanahay.
Waa yahay. Marka weli waxaad moodaa in Dalmarow aadan igaga jawaabin su-aashii ahayd oo aad kusoo koobta keliya dowladda ayay isleeyihiin waa ka warsuga. Waxaad tiri oday dhaqameedyadii markay xildhibaanadii reer Galmudug u tageen oo ay ku yidhaahdeen na keena idinkia dhaqanina hogaamiya cadaadana geeya, odayaashu waxay yidhaahdeen ciyaarta waxaan soo geli doonaa calaashaan wadahadalka waxaan soo geli doonaa marka ugu dambaysa. Oo ma waxay sugayaan in dagaal dhaco? Ma waxay sugayaan inay Galmudug burburto? Maxaa kaaga soo baxaya erga?
Waxaa aniga halkaa iga soo baxaya inay Galmudug burburto, burburun bay sugayaan, wax kaloo ay sugi karaan ma jiro.
Waayahay. Ugu dambeyn marka maxaa talooyina oo aad odayaasha dhaqanka iminka si hoose u taageeraya Xaaf iyo guddoomiyaha baarlamanka aad dadweynahana aad ogeysinaysaa islamarkaana aad u sheegaysaa?
Walaal, waxaan u sheegayaa Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: wain daa'ifataani min almu'miniina ikhtalafuu faaslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illah. Dad muslimiin nahay, laba kooxood oo muslimiina hadday iskhilaafaan heshiisiyaa la yidhi. Haddii markii la heshiisiiyo ay qolo ka mida xadgudubto, in dhammaan lala wada dagaalamo. Marka anigu waxaan taaganahay Xaaf iyo muxuu ahaa gruubka kale ee Cali calaa sar in la heshiisiiyo, meel la iskugu yimaado. Hadday diidaan, miya qolo ka mida ay diido heshiiska ama ay marka la heshiiyo dabeed ka baxaan, in dhammaan dhinac looga soo wada jeedsado. Sidaasaan ummadda reer Galmudug waxaa lagu ogaa nabad iyo caano iyo barwaaqo. Maaha Galmudug qas iyo qalalaas iyo dagaal iyo khilaaf laguma aqoon.
Aad baad u mahadsan tahay Dalmar oo ahaa dhegeystihii ugu horreeyey barnaamijka Subax Wanaagsan oo si maskaxaysan uga hadlay arrintan Cadaado iyo odayaashii dhaqanka oo labada garab u kala safanaya, iyadoo dhanka kalena aan weli ka digayo in arrinta odayaasha iyadoo laga hadlayo dhegeystayaashu aysan Villa Soomaaliya igeyn, dooduna aysan noqon mid mar walba laysku qaso oo madaxda dowladda kuwa ugu sarreeya ilaa iyo xildhibaano qoorta loo geliyo iyadoo laga hadlayo odayaal dhaqameedyada. Aad baad u mahadsan tahay Dalmar. Qaadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan eegaya.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye sida Maxamed, sida Nabadoon Xaad iyo Axmed Diiriye ayaa noqday odayaashii ugu horreeyey ee si toosa ama si dadban oo hoose oo ay ka qarinayaan warbaahinta kuwooda indhahoodu ay aad u liitaan in ay ka qariyaan in ay u kala safan yihiin labada garab, sida Xaad, sida madaxweyne Xaaf iyo weliba guddoomiyaha baarlamanka Mudane Cali. Haddaba sideed u aragtaa odayaashaasi oo diiday inay marka hore baarlamanka ay raacaan? Halow, subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Cabdallah Maxamed, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, jimco wanaagsan. Aragtidaada kusoo dhowow, magacana igaga bilow hadduu Alla idmo.
Wanaagsan oo wacan, magacaygu waa Cabdikariin Maxamed Axmed, ku magac dheer Samadoon Soomaal. Soomaalidu meel walbay joogto iyo adigoo balwaan ah, assalaamu calaykum ayaan in leeyahay, jimco mubaarak.
Wacalaykum assalaam, jimco wanaagsan saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Aragtidaada ku aadan odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo si hoose oo dadban u kala macnaha u kala taageeraya garbaha isdiidan ee reer Galmudug.
Horta markaan ra'yigayga ka hadlo, odayaasha hadihin, madaxda hadihin, waxa ay horta dadka u hayaan, waxa ay dadka u hayaan horta lama arko, ma garat?
Haye.
Sababtaasoo ah madaxda meel walbaba ha u kala sarreeyaan ama ha u kala soo hooseeyaan, hal shaksi oo ka hadlaya dhibaatada ummadda loo geysto oo ama ku xirxiran xabsiyada ama isbitaallada yaalyaala ama abaaraysan, hal shaksi oo ka hadlaya oo waxaan aan u qabanno ama sidaan ha loo bedelo dhahayo horta ma lahan, ma garat?
Waa gartay.
Marka shaksiyahaantayda, anigoon maaragtay cidna ku tiiganayn, qabiil iyo waxaasna ka sheekaynayn, ayaan waxaan leeyahay oo weliba oon maaragtay aan ku baraarujinayaa, war Ilaahay ka cabsada oo waxa weeye dulmiga iyo waxa aad dadka ku wadiin, adinkuna aad isku wadiin, ha la joojiyo. Dad mas-uuliyiinaatiin Ilaahay ka sokow oo reerihiina iyo dadka dhan mas-uuliyiin ka wada ah, kitaabaad shala wada laqdeen, wargod 2 mitiraa loo socdaayo sida isku dhaama oo dadka muslimiinta meel walba ay joogaan ninka la yidhaahdo waa inaad wax u qabataan oo aad ka hadashiin. Haddaanan awood lahayn, odayaasha dhaqameedka ama dhallinyaro ama waxgarad waa inay ka hadlaan gaalada meel walba maaragtay nabadda diidan oo islaamka ka soo horjeeda, ama hadday tahay Donald Trump hadday tahay ama gabraha hadday tahay, dadka islaamka ka soo horjeeda ha ka soo horjeestaan, ayagu ha joojiyaan waxyaabaha ay isku hayaan.
Waayahay, aan ku soo noqono arrinta Galmudug. Sidee u aragtaa in odayaashii dhaqanka ay qaarkood ay si hoose u kala taageerayaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka? Sideed u aragtaa?
Wallaahi taas anigu qalad weynan u arkaa, qalad weynan u arkaa, qalad weyn ayaan u arkaa. Galmudug waa la wada og yahay, inkastoo maaragtay dad walba ay wada degaan, in maaragtay khuraafaad iyo bakti looga dhex sheekeeyo, looga dhex shaqeeyo oo dadka lagu kala dilo ayaa la rabaa. Waana ka soo horjeednaa, waana ka soo horjeednaa, ma garad?
Shakhsiyaantayda aniga dadka dhan mas'uuliyadda igama saareen shakhsiyaantayda.
Arrintan odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye sida Axmed Diiriye iyo Xaad, labadoodu waxay ka gaabiyeen ama ay diideen inay baarlamanka u raacaan Cadaado. Iminkana waxaa muuqanaya uu barnaamijka Subax Wanaagsan helaya xog ku saabsan inay si hoose u kala taageerayaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka. Odayaashaasi arrinka ay ku dhaqaaqayaan maxaa kaaga soo ifbaxay?
Odayaasha arrinka ay ku dhaqaaqeen waa arrin laga xumaado waaye, arrin laga xumaado waaye, dhaqan ahaanna aan ku saabsanayn, diiniyan ahaanna aan ku saabsanayn. Haddii ra'yi wanaagsan ay haayaan ha soo bandhigaan oo shacabkana ha u soo bandhigaan oo arrinka ugu macaan ha ku dhaqaaqeen. Laakiin waxa weeye waxyaabaha maaragta khuraafaadka hoose waa waxyaaba laga wada xumaado waaye, waxyaaba laga wada xumaado laguna kala dil rabo beelaha ama Hawiye ama beelaha Soomaaliyeed oo dhan bayaana kala reebin, wax lagu kala dili rabo, lagu kala colaadin rabo waaye.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay aragtida saliimka ee ku aadan qodobkeena dooda oo aanu saakay oo Jimcaha aanu uga hadlaynay arrinta ku saabsan Galmudug iyo weliba odayaashii dhaqanka beelaha Hawiye oo si hoose ula kala safan madaxda isdiidan ee maamulka gobolka, waa maamulka Galmudug State, iyadoo ay u kala jabeen odayaashii laba garab. Garab waxaa hogaaminaya nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo si hoose u aaminsan siyaasadda guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir, iyo nabadoon Axmed Diriye Xaad oo isagana kooxdiisu ay si hoose ugu qanacsan yihiin madaxweynaha Galmudug mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Haddaba odayaashii waxaa la yidhi markii ay baarlamanku Cadaado aadayeen ayay ka diideen in ay raacaan, waxayna sheegeen in ciyaarta ama heshiiska ay soo geli doonaan gabagabada. Haddaba gabagabada markii aad loo micneeyana waxay noqonaysaa markii Galmudug ama ay burburto ama ay dhibaato kale ay dhacdo ayaan soo gelaynaa. Marka baarlamankii waa ay diideen, waxay dantu kaliftay marka in qayb ka mid a shacabka Soomaaliyeed ay badankoodba isweydiiyaan maxaa ku dhacay odayaashii dhaqanka, sidee wax u dhaceen, qaabkeena iminka looga dabaalan karaya ama looga salgaari karaya xaalka ku aadan arrintan maamulka Galmudug State. Haddaba odayaashii mar hadday ka biyadiidsan yihiin arrintaas islamarkaana ay si hoose u taageerayaan, maxaa kaaga soo baxay? Waa qodobka dooda. Fadlan waxaan kaa codsanayaa si sharaf iyo qiimo ay ku dheehan tahay, iyadoo laga hadlaya Cadaado, meel kale ha igeynin, Amisom ha ii geyn, dhibaatada Muqdishona meel ii dhig, arrinta Villa Soomaaliya meel ii dhig, madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ha ku lifaaqin. Arrinku waa odayaasha dhaqanka Galmudug iyo weliba arrintan ka taagan Cadaado. Odayaashii waa ay diideen, qodobku saa ha noqdo. Haddii kale Donald Trump iyo bad kale igeeya, anigu taa idinkama aqbali doono hadduu Alla idmo. Waad mahadsantihiin. Dooda iyo dhegeystaha xiga ayaan siinaya. Halow, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, waa ku salaamay Balwaan.
Aad baan kaaga qaada midtaa lamidan hawada kuu soo marinaya. Soo dhowow saaxiib, aragtidaada ku aadan odayaashii dhaqanka oo si hoose u kala taageeraya madaxda isdiidan ee khilaafka xooggan uu ka dhexeeyo.
Kolley iniyahow, xaaladda Cadaado ka jirto hadda wararka aan ka helayno waa xaalad qallifsan. Waxa weeye horta dagaal in la sugaana ma ahan wax fiican. Cid walba oo wax ka gasho in dadka halkaa degan ay nabad ku noolaadaan oo maaragtay xal la gaaro way fiican tahay hadda inay u kacaan. Kolley aniga waxaan soo dhaweynayaa warkii kasoo yeeray Cabdi Qaybdiid oo ku baaqayay in maamul loo wada dhan yaha la dhisto. Dhanka kale, haddii aan ka hadlo aragtida aan ka qabo khilaafka ka taagan Cadaado, khilaafkaas kolley anigu waxaan isleeyahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenku waa saxan yihiin, maadaama dowladda Soomaaliya aan ka tirsannahay annaga deegaanadaas mowqifkooda ay ku taageereen dowladda inaan maaragtay la dhinac marin. Cadaado waa xaafad ka tirsan Soomaaliya, xaafad ka tirsan Soomaaliya lama shiri karto Sacuudiga. Marka arrintaas waa qalad. Marka anigu waxaan qabaa kolley in cid walbo wax ka gasho deegaankaas wax la wada dhisto oo hadda central state oo gooni u taagan iyo maamulkaanoo gooni u taagan la mideeyo. Cabdi Qaybdiid warka uu ku dhawaaqa kolley anigu aadaan u taageerayaa, waana soo dhaweynayaa, ma garat.
Waayahay, dhanka odayaasha aynu usoo noqono. Odayaashii si hoose ayay u kala taageerayaan. Markaad maqashay barnaamijka Subax Wanaagsan aad ka dhegaysatay Xaad oo taageeraya guddoomiyaha baarlamanka iyo Axmed Diiriye oo si hoose ugu qanacsan habka uu madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf hawsha u wado, markii aad maqashay maxaa kuu soo baxay?
Kolley hadday jirta arrintaas, anigu hadda meelaan ka dhegaystay ma maqlin, laakiin haddii ay jirta arrintaas waa laga fiican yahay in maaragtay dad lala kala safto. Meeshaan waxaa lagu sheegay maamulka halkaa ka jiro Galmudug lagu magacaabo, waxaa lagu sheegay inuu laba gobol matalo, qabaa'ilo badanna ay ka tirsan yihiin. Marka hadday saas tahay, laakiin hadda uma muuqato sida ii muuqato. Hadda Central State gooni u taagan tahay, dadka Cadaado lagu gebagabeeyo lagu xirana qabaa'ilay kasoo jeedaan, sida ninka la yidhaahdo Cali Gacali Casir iyo ninka la yidhaahdo Xaashi Carabey. Dee meesha waxay u muuqataa in jufo ay gurbaanka iska tumanayso. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ninkii wax ku dheelaya ha laga qabtaan dhihi lahaa, ma garat.
Waagaagaad baad u mahadsan tahay dhegeystahaasi iyo qaabka wanaagsan ee fikradaadu ay aad ugu koobnayd barnaamijkan Subax Wanaagsan iyo qodobka dooda. Mar kale ayaan saaxiibaday ugu celinayaa. Doodu maanta waxa ay ku saabsan tahay oo keliya odayaasha dhaqanka ah beelaha Hawiye oo si hoose u kala safan ama ula kala saftay madaxda isdiidan ee Galmudug State. Baarlaman ma aha, odayaashii ayaynu ka hadlaynaa. Nabadoonnada Maxamed Xasan Xaad si hoose ayuu u taageersan yahay. Sababta timid in ay hoos u taageerayaan ama kaliftay inaynu saaka soo qaadanno waxay tahay baarlamankii Cadaado tegay oo hogaaminayay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Mahad Salaad iyo group reer Galmuduga waxay marka hore u tageen odayaashii dhaqanka. Odayaashuna waxay u sheegeen in ay u socdaan magaalada Cadaado, laakiin odayaashu waxay yidhahdeen idinku sii taga, annaga waxaanu imaanaynaa ciyaartu marka ay gabagaba marayso. Waa arrin kala yaab kale oo inta badan kaliftay inuu barnaamijku dabagal ku sameeyo ilaa shalay ilaa xalay. Waxaanu ogaanay xog rasmi ah oo dhammaystiran in nabadoonnadu ay labada garab ay kala taageerayaan. Qad kasta iyo dhegeyste ku jirana waxaan ka codsanayaa qodobka dooda in aan laga bixin oo qodobka uu noqdo mid ku saabsan odayaasha dhaqanka iyo qaabka aad u aragto go'aanka ka soo yeeraya oo ah in marka hore ay ka gaabsadeen, marka xigana ay labada garab ay kala taageerayaan, iyo weliba talooyinka aad dadweynaha iyo saaxiibadaba aad la wadaagayso. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halo, subax wanaagsan.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa barnaamijka Subax Wanaagsan dhammaan, waa inta kasoo qayb gasho dhan waan salaamaya inta la xiriirta.
Wacalaykum assalaam waraxma, aad baan annaguna ku salaamayna.
Barnaamijka
Haye.
Saaka barnaamijka waa oday dhaqameedkii oo labada dhinac la kala jiro, soo maaha?
Haa, labada dhinac bay kala taageerayaan.
Oday dhaqameedka awalba waxa waa oday dhaqameed. Horta dhaqan waa dhaqanka hore, dadna waa dadka hore. Soomaali ku maamaaday dhaqanka waayaanba way lagu jiidayeen sidaan arkaynay. Oday dhaqameedyadii lagu yaqaana beelaha Hawiye ayaamahan waxaa u malaynaya xoogaa waxay bateen ayaga naftirkooda inay sadbursi iyo inay afka subag loo mariyo iyo howlo badan ay ku jiraan. Marka waa qalad maanta in dhaqankii ay laba meel ay kala noqdaan, waa ra'yi aad iyo aad iyo aad u qaldan. Mideeda kale, arrimaha Galmudug maanta an dhaqanka waxaan Ilaahay ka baryayaa horta inuu calooshooda hal dhinac oo ka wada dhigo, niyadoodana hal dhinac oo ka wada dhigo, danaha shacabkana ay fiiriyaan, aysan fiirin dana gaar ah. Mideeda kale, madaxweynaha ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka horta xaqa ay meesha ku fadhiyaan inay odayada gartaan waaye, waa xaq darro. Sababtoo shalay markii la dooranayay madaxweynaha wuxuu ahaa madaxweyne Abgaal ah oo Wacaysle ah, saas darteed ayaa waxaa loo siin waayay guddoomiye ku-xige guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Mariixaanna waxaa loo siiyey Majeerteen ayaa ahaa markaas xilligaas prime minister ah. Maadaama maanta magaca ugu sarreeyay ee madax prime ministerka waddanka iyo madaxweynihii waddanka ay haystaan, horta labadaas kurti xaq darreeba ku fadhiyaan. Markooda hore oo la dooranayana xaqay ku fadhiisteen, laakiin hadda fadhiga ay fadhiyaan in ayaga la bedelay, inay ayaga wax bedelaan ma aysan ahayn. Waa odayada haddii ay xaqa shaqaynayaan, sababtoo labadaas kursi waxaa iskale beelaha kale ee dega Galmuduga iskale, maadaama aysan haysan xilka ugu sarreeya iyo kii ku xigayba. Maadaama ayaga ay haystaan xilka ugu sarreeyay iyo kii ku xigay, waxay keentay inay caqabad ku noqdaan maanta maamulka Galmudug. Odayaduna waxaa u ayaan xumo ah maanta ayagoo u jeedaan xaqdarradaas meesha taalla ay ahayd labadooda in la casilo oo la doorto beelaha kale oo dego Galmudug, madaxweynaha qabiilkiisa Habargidir intaana ka ahayn qabiilada kale ee dega sida Wacaysle, sida Duduble, sida Dir, sida Shiiqaash, sida Maxamed Gorgaartiga iyo qabiilada kale oo dhammaantood meesha degay in la doortay. Allah xaqna uma laha Murusade inay guddoomiye baarlamaan helaan, xaqna uma laha Mariixaan inay helaan, maadaama labada xil ay ugu sarreeya ay waddanka hayaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa odayadu inay hal jid oo xaqa ah ay xisaabaan. Waxaa adduunye waa laga tegaa, cimri qaatumay ku jiraan, dad waaweyn waaye, dad dhaqankii loo doorto waaye, dad masiirkii magaca Hawiye loo doortay iyo magacii Soomaalidaas kale ee meesha degan ee Dir iyo Mariixaan ku abtirsata waaye. Waa inay intay geed hoos fadhiistaan ee sida xaqa ah oo Ilaahay ku ogyahay oo rasuulkiisa caleyhi salaatu wasalaam uu ku ogyahay ay wax u xalliyaan. Laakiin maanta waxaa ayaan daraa inay ka shaqeeyaan burburka shacabka, ayna kala soo horjeestaan waxa xaqa ah ee maanta lagu rabo in lagu maamulo magaalada Galmudug. Waana kasoo horjeednaa inay qarab kala noqdaan.
Waayahay. Waayahay, marka aad maqashay ereyga ah in baarlamankii uu hogaaminaya Cabdi Qaybdiidii Mahad Salaad markay odayaasha u tageen, odayaashu waxay ku yidhaahdeen waxaan noqon doonaa dadka ugu dambeeya ee ah xaaladda Galmudug soo xalliya. Ereyga dadka ugu dambeeya maxaa ku jira?
Ereyga dadka ugu dambeeya waxaa waaye, horta adinka isku soo waasho, isku soo wareera, isu soo jiidjiida, waxaad damacsantihiin dhan aan aragno. Kadib waxaad damacsantihiin wixii annaga noo soconayo mooshinay ayaga naftirkooda odayaasha wataan. Marka arrinka markuu qofka damac leeyahay ama uu dan leeyahay uusan daacad ahayn, wuu isdabamariyaa oo wuxuu fidiyaa jawiguu sii sahan uu sii dirsadaa. Marka waa dad wax damacsan ee dad xaq iyo cadaalad ku shaqaynaya ma ahan. Xaqa iyo cadaaladda waxaan rabaa in ay soo baxaan duubabka kale. Maanta qabiil aan maanta ugaas iyo suldaan iyo iimaan iyo malaaq aan lahayn ma jiro. Ee dhaqankii duubabkii oday dhaqameedyada waxaa ka sarreeya duubabkii. Duubabka ha soo baxaan oo geed hoostiisa ha fadhiistaan, iimaanka u weynay ha soo baxo ee ha soo fadhiisto. Oo maanta arrinta taallo waa arrin murugale ee shacabka maanta haddii lagu kala tago Galmudug ay tahay meel maxaa dhahay isha dhibaato weyn kasoo iftiimi karto. Haddii maanta wanaag laga tiriyana khayr badan iyo wanaag badan iyo faa'iido badan ay kasoo bixi karto. Marka waxaan leeyahay dhaqanka yeesahan soo dirsanin sida maxaa dhahay isha niman aad u malaysa dagaal inay galayaan oo kale. Dhaqan ha noqdaan dadka dhexdhexaad u ah oo qof walbana matali kara ee reer Galmudug ah ay kasoo jeedo. Aniga khaasatan gabar waxayslaa ah, dhaqan kasta oo maanta qabiil kasta ha aada ee Galmudug kasoo jeedo waan ku go'aa ra'yi fiican oo xalaala haddii uu soo jeediyo. Shacabkana saasay ila qabaan.
Waagaagaad baad u mahadsan tahay aragtidaada saliimka ee ku aadan qodobka dooda oo aan filayo dhegeystayaashu markan inay aad ila qabsadeen oo aan uga mahad celinayo 100%. Weliba dhegeystayaasha sharafta mudan ee barnaamijka Subax Wanaagsan ku xiran waa dhegeystayaal wakhtigooda qaaliga ah aad ugu hora ka sukow arrinta ah inay barnaamijka la soo xiriiraan. Waxaa kaloo jira in dhegeystayaal iyagoo shaqo ku jira, iyagoo qaarkood wakhtigii jiifka la joogo, iyadoo qaarkood xilli sak dhexe ay u tahay, ayay barnaamijka waqti siiyaan oo ay u soo jeedaan oo ay raadiyaan oo ay ka qayb galaan. Wallahi sharaf baad xaggay ka mudan tihiin, waan idin qadarinayaa. Barnaamijkan waa barnaamijkiinii, soo dhawaada mar kale. Qodobka dooda oo aan filayo in dhegeystayaashu markan ay aad ila fahmeen, fadlan iyaanan Villa Soomaaliya la igin, badda yaan ra'iisul wasaare iyo madaxweyne lagu soo darin. Arrinta aan ka hadlayo waa oday dhaqameedyada Hawiye oo si hoose ula kala safan madaxda isdiidan ee maamulka Galmudug State, iyadoo oo laba garab loo kala jabay. Garab waxaa hogaaminaya nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo si hoose ugu qanacsan una taageersan siyaasadda guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir, iyo nabadoon Axmed Diiriye Cali oo isaguna xulufadiisu ay aad u taageerayaan madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo la aaminsan yahay in xilli 17 xildhibaan ay hotel gudihii xilka uga qaadeen. Haddaba sidee bay u arkaan dhegeystayaasheena? Qaadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halo, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, Cabdullahi.
Wanaagsan Kabo, soo dhawow aragtidaada ku aadan qodobka dooda, magaca iyo halka aad joogto adoo iisii sheegi doona hadduu Alla idmo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi wasalam, amaa bacda. Waa mahadsantahay, Cabdullaahi. Magacayga waxaa la dhahaa Sabraa Xalane. Waxaan ku noolahay gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka.
Imise saac bay ku tahay hadda?
Hadda waxay ii tahay 9 saac habeenimo ayay ii tahay.
Waxaad u soo jeedaa inaad barnaamijka ka qayb gasho.
Runtii Cabdullaahi ow, barnaamijkan in muddaba waa ku xirnaay, shaqan ka soo baxay. Marka waa jeclahay inaan maarkino waqti kasta oo aan jaanis u helo aan dhegeysto, especially xiliyadan dambe ani ayaa soo gashaa. Marka subax wanaagsan, barnaamijka aadaa u jeclahay waana ka helay. Inta badanna ani waxaan fiiriyaa barnaamijyada dhexdhexaadka oo maarkino aanan meelo taabacsanayn, Ilaahayna ka cabsoonaa, waxyaabaha reality-ga oo xaqa ahna ka hadlo. Kuwaas unbaa mar kaste aan ku xirmaa ama aan daneeyaa in aan ma arkin oo la socdo, aan dhegeysto, fikradeydana ka dhiibto.
Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baan idinka mahad celinayaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waana weynaan doonaa barnaamijka haddii Alle raalli ka noqdo. Intaa kadib, Cabdullaahi, oo horta Soomaalida waxay tiraa labadii maarkinoo xaqdarro ku heshiisaa xaqay isaga hor imaadaan.
Haye.
Aniga horta waa ka xumahay in aad maarkino nimankan odayaasha aa ugu wacdid odayaasha beelaha Hawiye. Hawiye waa mujtamac weyn, Soomaali oo dhan ay og tahay. Laba odayna ma matasho.
Hawiye intuu isku yimid oo ay doorteen odayaashan ma dhicin, horeyna uma dhicin. Odayaashan ayukaa is-sharaxay, ayukaa is-doortay, Hawiyena ma matalaan, qabaa'ilada ay ka soo jeedaanaysan matalin. Waagii Cabdullaahi Yuusuf Amxaarada soo geliyey ayay ayuka ismagacaabeen, Amxaarana waddanka kama xoreen. Dhalinyaro Ilaahay dartiisa u istaagaa ka xoreey oo Soomaaliya oo dhan ah, ha ugu badnaado beesha Hawiye oo dhulkoodii markaas Amxaaradu haysatay. Laakiin odayaashan Hawiyena ma matalaan. Aniga Hawiyaan ahay, odayaalna iima aha, weligayna odayaal iima noqon, mana dooran. Laakiin waxaan kaa codsanayaa titlekaas inaad ka bedeshid oo aad tiraahay odayaasha Galmudug, sababtoo asal ahaan waxay ka soo jeedaan Galmudug. Marka horta taas waa kaa codsanayaa, waana xaq aniga see ila tahay. Haddii laakiin hadda qof kasta ma arkin oo magacuu rabay titlekuu rabo iska qaadan karo, taas gooni waayo oo maanta waa aragta qof kasta title uusan lahayn uu jecel yahay in loogu yeero. Midda kale, haddaan usoo laabto arrinta Galmudug iyo odayaashan, odayaashan waxay ka mid yihiin dadka Galmudug hurinaayo. Shalay waa la socotaa Hirshabeellaa la riday madaxweynihii Cali Cabdullaahi Cosoble. Magaca ay sheeganayaanna waa ku abtirsadaa Hirshabeelle, ma aysan ka hadlin, mana aysan soo sheeg qaadin. Maanta marka in ay titleka Hawiye sheegtaan, Galmudugna ka hadlaan, Hirshabeellena aysan ka hadlin, taas horta waa ujeedaa Soomaali oo dhan in aysan cidna matelin. Wax ay xal ka keeni karaan Xaad iyo Axmed Deeriyana ma leh. Dantooda iyo dowladdaas ama shilimaad ka heshaan iyo ma arkin oo guruubo nin la socda Xaaf oo saaxiib la ah iyo nin Cabdi Qeybdiid la socdo iyo nin baarlamaanka la socdo iyo nin ma arkin oo madaxweyne ku-xigeenka la socdo oo shilimaad ka raadina oo dalaalnima ka raadina mahayna waxay usoo kordhinayaan haba yaraatee Galmudug ma leh. Marka aniga shaksiyan waxaan kula talinayaa madaxweynihii hore ee Xaad inuu meesha isaga tago, Galmudugna uusan waktina ka dhumin intay goori goori tahay. Haddii uu leeyahay ma arkinoo cadkan ku cunay ama ku ciideyne, dad badanaa qabri u galay ayugoona cad ku cunin. Marka Cabdi Qaybdiidna waa kaa soo horjeedaa, colaad horaan idinka dhexayso, biifo kuu qabaa. Marka Xaadow inti qaatumo xumo aa meeshaas ugu tagi lahayd, hadeertaan isaga tag. Cali Cabdullaahiba waa ka tagay, Nairobi uu fadhiistay, bax Nairobi ama Muqdishadaadi ku laabo, Galmudugna horeha usii socoto. Intaasaa aniga aan ku dari lahay, Cabdullaahi, waana mahadsan tahay walaalkey.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka dooda iyo waqtigaba aad u ilaalisay, islamarkaana aad uga hadashay qodobka miiska inoo saaran, oo dhegeystayaasha badankoodba aan ka codsanayo in qodobka miiska saaran keliya lagu ekaado oo aysan dhicin in Villa Soomaaliya iyo sheeko kale la igeeyo. Waxaan ka codsanayaa dhegeystayaashu inay qaabka hadalka u dhigaan. Sharaf baad mudan tihiin. Waa hubaal in dhegeystayaashana soo waca dhammaantood ba ay yihiin dad maskax u saaxiiba, islamarkaana ka saliim ah dhibaatooyinka iyo dhibaatooyinka haysta bulshada Soomaaliyeed. Waana dad Soomaalinimo ay ku dheer tahay. Weli ma arag Soomaali ila soo xiriiro oo qabyaalada ay ka muuqato. Sidaa darteed waan idin mahad celinayaa 100% sida wacan ee aad ugu xiran tihiin barnaamijkan Subax Wanaagsan, iyadoo dhegeystayaashu ay naga maqli karaan dhinaca Facebooka oo imika uu live ka yahay, iyo sidoo kale YouTube channelka uu live ka yahay ee Aftahan Video Production, oo ay dhegeystayaashu halka ay kala jaan qaadaan hadba qodobka saaran oo miiska aynu ku falanqaynayno. Haddaba odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxa ay si hoose ula kala safteen madaxda isdiidan ee maamulka Galmudug State. Ma jirto mas-uuliyiin si toosa arrintaasi u abaaray, laakiin qayb ka mid a baarlamankii tegey ugu tegay odayaasha hoy ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, Xaad iyo weliba Axmed Diiriye, waxay u sheegeen: annagu ciyaarta waxaan soo gelaynaa marka dambe oo Galmudug ay gaadho final. Sheekada final markay gaadho ayaanu soo geli doonaa, idinku sii taga kadibna sii xalliya. Ereygaa wuxuu noqday erey barnaamijkan Subax Wanaagsan ku kalifay inuu dabagalo, waayo annagu waxaynu qarash iyo waqti ku bixinaa wararka hoose in aynu bulshada tusno oo aynu ku daalin waxa ay telefishinada ka daawadeen iyo waxay idaacadaha ka dhegaysteen iyo wixii websaytyada ay qoreen. Inta annagu waqti ma siino, waxaynu waqti raadinaa oo keliya waxay tahay xogta hoose iyo sirta hoose inaad nala aragtaan. Annagu halkaabay Tahay halkaa baynu ka shaqayn doonaa, sirta hoose ayaynu baari doonaa, xaaladaha adiga kugu cusub baynu kusoo sheegi doonaa. Waxaadna garan doontaa in badan oo ka mid a dhegeystayaashu inay halkaa ay barnaamijka ula jaan qaadaan una fahmaan. Mahadsanidiin. Khadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Alo, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan oo wacan.
Aad baan kuu salaamayaa. Magaca iyo halka aad joogto?
Magacayga Mareen Xaaji Axmed waaye, waxaan joogaa wadanka Switzerland. Cabdulaahi, barnaamijka Subax Wanaagsan waa ku dhowahay, waan ku salaamayaa. Shaqooyinka aad noo haysana aad baad ugu mahadsan tahay, walaalkay.
Aad baan kuu salaamaya sidoo kale. Jimco wanaagsan. Marka xiga soo dhawo aragtidaada odayaal dhaqameedyada iyo qaabka aad u aragto.
Horta barnaamijka waxaad uga hadlaysaa odayaal dhaqameedyada la kala saftay madaxda sare ee Galmudug, sooma?
Si wanaagsan.
Waxaan ku sheegaa horta odayaashu waxay leeyihiin magac kulleyto, maxaa la dhahaa, afhayeenka iyo guddoomiyaha Hawiye mo.
Si wanaagsan, Xaad iyo Axmed Yeriye.
Okay, magaca ay heestaan iyo dadka ay matalaan ay sheegteen, horta cid soo dooratay oo miis soo fariisatay male, waan ognahay. Ayagaa is doorteen odayaashaas sidooda bannaan, ayagaa is soo shaac bixiyeen. Ma ahayn waxay isku soo shaac bixihayeen, ma ahayn dan ay u haayaan beelweynta Hawiye, waxay ahayd bogaam ayaga ay samaysteen iyo si ay wax ku cunaan. Horta odayaalna matelo ama Hawiye matela marka ugu horeysaba ma aha, sababtoo ah haddii ay odayaal Hawiyenimo u hadlaayaan, Xasan Sheekh maalin Ilaahay keena intay meel fadhiistaan hadli jireen. Hadda diyaaradaa waxaa duqaysay Jilib, kamaysan hadlin. Waxaan ku dhahay dhibaatooyinka ka dhacay magaalada kamaysan hadlin, dadkooda la leeyahay kamay hadlin. Hirshabeelle dumisteedii iyo dhibaatada laga maray iyo qayladii ka dhacday kamaysan hadlin. Hadda waxaan u maleeyahaa Galmudug kheyr ay u wadaan ugama hadlin, ee waxaa ugu jiro NGO meeshaas labada oday.
Haye.
Marka aniga aragtidayda labadaas oday maba wax inay dab shidaan ma ahana, dab ma damihayaane. Dadka gobolka joogo ama odayaasha aan caado qaatayaasha ahayn, odayaashan siyaasadda ay ku dhex milmeen, waa odayaal siyaasiyiin ah, waa odayaal la ogaayay marxaladoodii. Maantana magaalada guryaha ugu quruxda badan qasriyada ay degan yihiin, ilmahoodiyaa dowladda hoose, dowladda dhexe u shaqeeyo. Ma dhihi karno marka odayaashu waxay matali. Ani kolley odaygaas aan Hawiyaan ahay mana imatalo.
Waa yahay. Kelmadda aan rabo inaan ku weydiiyo adigoo mahadsan waxa weeyaan, odayaashu waxa ay caddeeyeen markay baarlamanka Cabdi Qaybdiid iyo Mahad Salaad ay u tageen, waxay yidhahdeen ciyaarta waxaan soo geli doonaa calaashan wadahadalka waxaan soo geli doonaa gabagabada dambe ee idinku sii baxa. Maxaa kuu soo baxay?
Waxaa ii soo baxay odayaashaas Galmudug duminteedaba inay wax ka og yihiin.
Haye.
Oo ayaguba ay wax ka og yihiin oo waxay og yihiin iyo filinkan wuxuu kusii dhammaanaya ay sii wada og yihiin, filinkana ayaga laftirkooda ay hoos ka wadaan.
Haye.
Marka aniga ayaga laftirkoodaaba ogba, gabagabada markay tagayaanna wayba og yihiin inay wax ku dheelayaan. Odayaashan waxay u wadaan ma lahan, sirta iyo waxa dhan oo meesha iyo dhibkan dhanna way loog yihiin, ayagaaba ogba meesha balaayadu ay ka quruntayayba kow ka yihiin, ayaga laftirkooda dumintay wax ka og yihiin. Aniga odayaashaasi wax aan u hayo oo faa'iidaa ay Galmudug usoo siyaadihayaan ma lahan. Haddii ay yihiin odayaal caaqibo leh oo run ee magaca ay sheeganayan, weliba deegaankaas ay ka soo jeedaan labadooda, intay soo baxaan oy dadka dhibka ku soo baxay soo raacaan ayay imaan lahaayeen. Cid iyagoon la kala safaninna waxay fiirin lahaayeen danta Galmudugay fiirin lahaayeen, ayagoon cidna u kala safanin, haddii ay magaca ay sheeganayaan ay mateli karaanba.
Waa yahay. Marka talooyinka aad usoo jeedinayso dadka Soomaaliyeed ee ka suga natiijo inta badanna aada uga dambeeya odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, mar walbana la tashta, sida hadda baarlamanka aad ka arkayseen oo ay baarlamankii inta aysan Cadaado aadin u tegay Xaad iyo Axmed Diiriye, dad baa iminka weli aaminsan, maxaad usoo jeedinaysaa?
Waxaan usoo jeedin lahaa odayaashaas dhiiggiina keliya ay cunaan, dhiiggiina ay meesha ku fadhiyaan. Markii qof idinka dhimata diyadooda ayagaa kow loo wacaa, dadka loo wacaa tihiin qabiilkaasaa maanta la jajabiye, kaalay ordaha aada xoogaagaana qaata waaye. Wax ay faa'iido u haayaan qabiilkeena male, waxa hoos u dhigana qabiilkeena ayaga waaye. Odayaal sharaf leh waa qabnaa oo iska aamusan oo Alla ka cabsaayo oo diinka Ilaahay ku xiran. Odayaasha nin walba odagiisa kaleeta ha maamulo. Odayaal kuwaan ka kheyr badanna Allaha siiyo cidda Alleeyahay kuwaana.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkii Subax Wanaagsan ayaad dhegeysanaysaan. Qaadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan markana u jaan qaadaya, iyadoo dhegeystayaasha iminka nala qabsaday ee ka dhegeysanaya barnaamijka Facebooka iyo YouTube-ka janalka Aftahan Video Production ayaan idinkugu celinaya qodobka dooda oo aan filayo dhegeystayaashu inay horena ula qabsadeen, haddana ay la qabsan doonaan, welibana aan rajaynayo in badan oo kamida dadkuna inay la qabsan doonaan hadduu Alla idmo. Maanta waxaa miiska inoo saaran oonu saaku falanqaynaynaa qodob wareed aan ugu magac darnay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa baarlamanka Cadaado tegay ee heshiisiinta reer Galmudug kusoo fashilmay ee natiijo la'aanta soo noqday. Marka ay Muqdisho ka tegayeen odayaashii bay albaabada u garaaceen, khaasatan nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo weliba Axmed Diiriye, oo labaduba markii loo gargaraacay albaabada xildhibaanadii reer Galmudug waxay ku yidhaahdeen waa wanaagsan tahay in wax la heshiisiiyo, laakiin anagu waynu ugu dambaynaynaa ee idinku sii baxa. Baarlamanku way tageen, hawshii Cadaada ayaa lasoo qabtay. Si kastaba ha ku dhammaatee, khilaafku ha noqdo mid sii rigaadsaday, weli raje ayaa jirta, dagaal ma dhici doono insha Allah, Galmudugna nabad bay noqon doontaa. Hase yeeshee way soo noqdeen, Muqdisho yimideen odayaashii. Barnaamijku waxa uu ogaaday Subax Wanaagsan weeyaan inay arrini ku jirto halkaa. Kadib waynu dabagalnay, waayo annagu ma baahino wararka telefishinada aad ka daawato iyo wararka raadiyaasha aad ka dhegaysato, waayo annagu waxaynu rabnaa inaanu ummadda subax walba kusoo kordhino muujad ka daboolan. Odayaashu waxay si hoose u kala taageerayaan garbaha isdiidan, sida madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo qayb ka mida reer Galmudug ay aaminsan yihiin in xilka ay ka qaadeen baarlaman ku kulmay hotel gudihii. Dhanka kalena waxaa jira nabadoonka kale la yidhahdo Maxamed Xasan Xaad, waxa uu taageersan yahay guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir, oo si hoose ayuu ugu qanacsan yahay. Axmed Diiriyana Xaaf buu ku qanacsan yahay. Sidee u arkaan dhegaystayaasha Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan? Qaadka xiga iyo dhegaystaha ku jira, haddaad ka dhegaysanayso Facebook iyo haddaad Aftahan Video Production dhinaca YouTube aad naga maqlayso. Halo, subax wanaagsan.
Wanaagsan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Balwaan iyo ummadana dhegaysanaysa walaal.
Aad baan calaykum asalaam waraxma, aad baan kuusoo dhaweynaynaa. Soo dhawow, aragtidaada ku aadan barnaamijka iyo qaabkaad u aragto.
Haa walaal, horta waxaa maqli jiray Soomaali oo tiraahda labadii xaqdarro ku heshiisa xaqay iskaga hor imaadaan.
Haye.
Hadda wax yar baan dhegaysanayay. Horta alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, odayaal Hawiye waa unbay nimankaasu noqdeen waagii ay Amxaara timid. Xaqayna u lahaayeen in ay ka qayb qaataan wixii dhibaato ahoo markaas jiray oo Etoobiya dalka ay ku haysay, laakiin wixii ka dambaysay cid u dooratay oo Hawiye ah ama Hawiye ay wada matelaan ma aynan jirin. Laakiin niman odayaal ah oo haddii ay dadkooda ka mid noqonayaan, awalba odayna way ahaayeen, odayaalna way noqon kareen, laakiin cid u dooratay waxa ay isku calaamadeeyeen hadda oo inay dad Hawiye mas-uul ka wada yihiin, horta cid u aqoonsanba maba jirto. Khaasatan waayahan dambe waxay ahaayeen dad sida hadda ka muuqato ay ula kala safan yihiin danahooda qaaskaa u wata.
Haye.
Galmudugna markaan ka hadlo, sida hadda gabadhii iga horreysay oo Caasho Cagoole, waan salaamay, aad ayaan ugu farxay hadalkeedii, maadaama waxa dhibaatada keenaya ay tahay. Horta Galmudug way dhisnaanee, wayna dhisnaan doontaan insha Allahu biidnillaahi kariim. Inay duntana uma rabno. Hirshabeellana waa la dumiyey, Galmudugna waa la dumina. Marka ujeeddadaas ma anan fahmin. Waa fahamsan yihiin dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, way fahamsan yihiin, laakiin mid lagu guulaysan doono uma eka. Xaaf waa guulaysanaa, madaxweyne sharciya oo lasoo doortay waay. Ani qabiil kuma raacsani. Hadday run sheegayaan labada nin oo ka hooseysa, waxaa laga rabay inay Xaaf la hadlaan oo ay wada gaaraan in ay dowladda Soomaaliya muxuu ahaa ay la kala saftaan ma aha. Khaasatan labada nin oo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Hadda haddaa usoo qaato Casir, guddoomiyaha baarlamaanka ee Galmudug, Ceelbuur oo kasoo jeedaa. Ceelbuurna hal habeen kama hadlin, waa dudunsan tahay, waa eber. Waxa uu meesha ku fadhiyaaba xaqdarro aba, sababtoo ah hal maalin Ceelbuur ma booqan. Magaalada ugu weyn oo ugu qadiimsan ayay ka mid tahay degmooyinka Ceelbuur. Waxa waaye Galmudug Galgaduud iyo Mudug oo laysku daray.
Haye.
Galgaduud iyo Mudug oo laysku daray markay tahay degmada ugu weyn oo Galgaduud markii Dhuusamareeb laga reebo degmada ugu weyn oo ugu qadiimsan waaye, uu ka tirsan yahay Casir.
Haye.
Amxaaraa dhex joogta, maalin walba dadaa ku dhintay, waa laga guuray, waa degmo aan la deganayn oo qof bini aadan oo degan aysan jirin. Marka inuu maanta ra'iisul wasaarahana halkaasuu ka soo jeedaa, xataa dadka ku dhashay Xamar ma aha, waa dadka Ceelbuur ku dhashay iyo Galgaduud. Marka madaxweynahana waa sidoo kale.
Haye.
Marka dhibka maanta waxa keenaya Casir siday Caasha tiri iyo kan muxuu madaxweyne ku-xigeenka oo Caabud waa ka soo jeeda oo ra'iisul wasaaraha iyo kala matala madaxweynaha dalka, labadoodaba inay kasii noqdaan maba ahanba. Waa inay reer Galmudug ka fiirsadaan oy labadoodaba bedelaan, ayada oo aan laga wadin qabiil ahaan. Galmudug dadka ka wada tirsan waa dad iswada jecel oo aan qabiil u kala taagnayn oo weligood qabiil isku riixin oo dad isjecel ah oo dad horumar inay sameeyaan laga rabay, dadka ugu wanaagsan gobollada dega oo caqliga leh oo masiirka leh bay ahaayeen. Waa inay reer Galmudug intay isu yimaadaan ay ku waana qaataan sidii Hirshabeelle loo galay oo maanta lagu kala jebiyey. Waa inaan la kala jebin oo ay ka fiirsadaan gaarkaa, dadkoodana ay u turaan. Hadduu madaxweynahooda hadlay, soo lama rabin inay fiiriyaan gobolkan dhibaatada ka jirta, abaaraha ka jira, dhibaatada ka jirta, muxuu ahaa inay fiiriyaan ahayd.
Way.
Waxaa kuu soo haray Xaad iyo muxuu ahaa Axmed Diiriye.
Guddoomiyaha baarlamanka mase Axmed? Okay, Axmed Diiri, haye.
Labadooda waxay noqdeen laba dan gaara wadata.
Haye.
Maanta ma mateli karaan, labadoodaba ma mateli karaan. Waana loo jeedaa in ay labadoodaba hareen oo ay midba dhinac maba ahanba dhinac inay la socdaan. Waxa waaye xaq markay tahay Xaad waa inuu Ceelbuur dhibaatada taallaa oo ka hadlaa, maahane dawlad inuu ka hadlo iyo nin oo haysta muxuu ahaa xukun haysta Soomaaliya oo dhan mas-uulka ah inuu raaco qalad ku raaca ma aha. La duduminayo Ceelbuur iyo Ceelbuur ma dhehene Galgaduud.
Waayahay, adigoo mahadsan. Waxaa jirta inta badan kelmad shacabka Soomaaliyeed iyo howlwadeennada barnaamijka Subax Wanaagsan aad u soo jiitay, su'aal fara badanna uu ka dhex arkayo barnaamijka Subax Wanaagsan. Waxaa jirta odayaal dhaqameedyada beelaha Hawiye ee iminka shaashadda inoo saaran ina baarlamankii ka tegay Muqdisho ee Cadaado aaday. Inta aysan Muqdisho ka tegin, labada oday iyo hogaanka guud iyo odayaasha dhan waa lala kulmay. Waxay ku yidhaahdeen baarlamankii Mahad Salaad iyo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, idinku sii baxa, annagu gadaal ayaan kasoo geli doonaa xaajada. Marka kelmadda ah gadaal baynu kasoo geli doonaa, maxaa kaaga muuqanaya erega?
Bacalwaano waa loo jeedaa gadaalaan ka soo gelaya. Waxa waaye muxuu ahaa meesha ha burburto, maalinta ay burburtaan gadaal ka soo gelaya.
Haye.
Waaba ujeedaaba ujeedada ay leeyihiin inaysan ujeedo saxa oo ku toosan magaca ay isku magacaabeen iyo odayaal dhaqameed nimankii ugu horeyn lahaa oo meeshaas nabad ka dhalin lahaa bay ahaayeen. Marka waa niman gadaal dambe laga haysto oo la maamulo oo aan maamulin meesha ay ka soo jeedaan aan maamulin waaye, oo ku fadhiya amar dad ka soo baxaya, niman ku fadhiya waaye. Marka nimankaas ma noqon karaan niman odayaal ah, waa nimankii dhihi lahaa ugu hormari lahaa ee birina qayladhaan laga rabay inay sameeyaan oo wax alla wixii Galmudug ka soo jeeday oo xildhibaanaha inay ka horeeyaan la rabay. Maanta in ayaga la raadiyo ma ahayn. Shalay Hirshabeellea la dudumiyey, yay odayaal u yihiin? Odayaal beel Hawiye isku magacaabeen, iyaga ismagacaabay. Shalay waxaa la dudumiyey Hirshabeelle, kama aysan hadlin. Muxuu ahaa waxaa la dhiibay nin Soomaaliyeed. Labadoodaba waxay dhaheen muxuu ahaa dowladda ha lagu raaco qaladkeeda, ma fahamta, oo ayaan la hadlin. Shalay Amxaare ay ahayd waxay isku magacaabeen waddanka soo gashay oo lala dagaalamayo. Goormaan Amxaare ilowni inay dalkeenna iyo dadkeenna baabi'isay? Goormay iloobeen Xaad iyo Axmed Diiriye? Haddaynan ayaga danahooda qaaska ah iyo aysan uga dhex jeedin mar walba in raac golaha Hawiye markii la doortay berigaasna rag badanaa ku kala tegoos oo dan adduunyo kala geysay.
Iyagana sidii oo kale bay maanta taagan yihiin. Laakiin waxaan u sheegaa, cimri biliseeday ku jiraane, Ilaahay ha ka baqeen oo aakhiraa sugaysa ummadooda ha ka xishoodeen, Allana ha ka xishoodeen. Saasaan leeyahay labadooda hadday maqlaayaan, because maanta waa ugu daba maraynaa.
Haye,
Waa kelmad aad u xun oo Soomaali oo dhan niyad jab ku ridaysa, siiba gobolladaas dadka u dhashay. Ma fahamte?
Si wanaagsan,
Marka shalay waxay isku magacaabeen inay Amxaaro la dagaalameen. 6dii bilood maalintii maxkamadaha ee Amxaara soo gashay ee Soomaali oo dhan ka dhiidhisay ee laga dhaqaaqay, khaasatan dadka koonfur degan ay ka dagaalameen oo beelaha Wiye ka dagaalameen oo ceelasha biyaha calaamad u aheedoo la geeyey oo Amxaaro oo Maraykan gadaal ka riixaayo dad iyo duunyaba lagu waayey oo ayaga ay kala cararayeen oo la xiraayey oo dadkooda u doodayo oo lasoo daynayay. Markii Amxaara ay ka kala cararayeen oo la xiraayey, maalintaas ha xasuusteen. Waxaan ka xumahay nin Soomaaliyeedoo loo dhiibay Amxaaro inuu maanta Axmed Diiriye iyo Xaad labadooda khaasatan ay maanta ay dhahaan way saxsan tahay dowladda. Maalintaasaan aad uga xumaaday. Weligay Bacalwaanow meel kama soo hadlin, telefishin kama hadlin, muxuu ahaa meel oo fadhi ku tirira weligay kama hadlin, muxuu ahaa meel dood ah weligay kama hadlin. Waxa iga keenay oo maanta aan kaala soo hadlay meeshaas, anigu waxaan deganahay Denmark, waddankaygii dhowr iyo 20 sanaan moogahay, ma arag.
si wanaagsan,
Waxaan u baahaa, waxaan ahay qof aad dalkeeda u jecel, ayadoo muxuu ahaa qof yar oo adduunka u cusub yahay, dowladdeedii duduntay.
si fiican.
Weligay waxa aan taageeray maalintii 6da bilood oo maxkamadaha oo aan is iri diin Ilaahayaa laydinku xukumaa. Waxayna noqotay maanta in ay sababto in Etoobiya soo gasho, kabacdina argagixisoo dhan intay timaado ee diintii lagu qaraabto oo laga been sheego oo dadkeenni lagu dumiyo, maalin walba lagu laayo, muxuu ahaa waaye arag, aqoon-yahan, weriye, muxuu ahaa dadkii dalka iyo dadka indhaha u ahaa maalin walba lagu laayo, masaakiinta, hooyada ilmaha korinaysa. Qaraxii Shaamoobaa madaxayga ka qaylinaya iyo qaraxii Harkaha iyo Saamaha. Nacam, waa wax murugo nagu reebay oo aan isnirin 6dii bilood markaan xasuusto waan iskalaa noqdaa, waan ka xumahay maanta in Axmed Diiriye iyo Xaad oo Ceelbuur oo eberah ay kasoo wada jeedaan, yay matalaan markii la duduminayo wax yaroo la dhisay. Mase waxay ka tahay dowladdan hadda dhisan wixii dowladdii ka horreysa ay dhistay oo lagu soo tiriyo tacabeelay dad iyo dunyaba inay dudumiyaan miya? Mid laga aqbalayo ma aha. Dadka Galmudug hadday maqlaayaanna waa inay dalkooda dhistaan ayagoon qabiil ahayn. Weligoodna qabiil ma noqon, haddana waa inaysan qabiil noqon, oy ka fekeraan.
Waa hagaag, aad baan kaaga mahad celinayaa waktiga qaaliga ah iyo sida sharafta mudan aad ula hadashay barnaamijka. Mahadsanid, aad baan kaaga mahad celinaya. Mahadsanid, subax wanaagsan.
Adigana waa kaaga mahad celinayaa Bacalwaan. Barnaamijkan barnaamij fiican waaye. Macnaha in qalad la galana ma aha, in dad lagu caayana ma aha, khabaa'ilo Soomaaliyeed in lagu aflagaadeeyo ma aha. Waa barnaamij aad u fiican, waa barnaamij dadka qofka bini'aadanka ah taabanaya inay ka hadasho waxa xaqa ah. Bacalwaanow, waana barnaamij weynaan doona oo Soomaali oo dhan u dhega taagayso. Weligay anigoon hadlin, qabiilna u hadlin, baan meeshaada ka soo hadlay oon jeclaystay inaan ka soo hadlo. Waxaana kaa codsanayaa adoo raalli iga ah in aad muxuu ahaa meeshaas aad ka dhigto meel oo fadhi ku dirir ayuuna noqon, meel masiirka Soomaaliya lagu dudumiye uusan noqonin barnaamijkan, meel inuusan noqonin in qabiil looga hadlo ama qabiil dad lagu taageero ama muxuu ahaa dan gaara lagu wato. Waa inuusan barnaamijkaaga noqon. Soomaali wayna fiican yihiin, waan ka dhalannay, wayna xun yihiin intooda dhibaatada wadda oo xun. Waxay jecel yihiin meeshii wanaag ka socdaba in ay burburiyaan ama si qaldan ay u fasiraan. Taasaan kaa codsanaya inuu barnaamijkan barnaamij weyn oo lagu tixan yahay noqdo, oo aan qof iyo dowlad iyo muxuu ahaa dad madax ah in aan lagu jaa'ifayn oon lagu caayin.
Hadday maanta madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay yihiin, ma jeclin in la caayo. Waxa waaye waa in la sheegaa, laakiin wixii xaqa oo aan laga gamban runta, sida hadda barnaamijka aa u furtay, waa inaan laga gamban. Ra'iisul wasaare hadduu qalad galo waa in la sheegaa oo aan looga gamban ama qabiil aan looga gamban ama aan looga gamban muxuu ahaa in laga baqaayo camal oo kale. Waa inuu waddankeena noqdo sidii loogu dhiibay ee dimuquraadiga ahayd. Muxuu ahaa madaxweyne, muxuu ahaa madaxweynaha dalka Soomaaliya?
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Maxamed Cali Farmaajo.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, okay.
Haa, waa inuu noqdaa sidii labadii ka horreysay ee madaxweyne Xasan Sheikh, Allaha xafido, Sheekh Shariif, Allaha xafido, howl badanay soo qabteen, shaqo badanay soo qabteen.
Haye.
Sidii ay ugu dhiibeen oo Sheekh Shariif ugu dhiibay muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dimuquraadiga ahayd, oo Xasan Sheekh Maxamuudna oo ugu dhiibay Cabdullaahi Farmaajo oo dimuquraadiga ahayd, oo weliba intay soo istaageen saddexdood labadood inta dhinacyada ka galeen ay gacmaha cirka ugu taageen. Yah, waxa waaye waa wax u dhalasho ah in ay weligood dimuquraadi ku wareeji jireen, ayna ku wareejiyeen si dimuquraadi ah. Yah, waa inay sidaasoo kale oo u gartaa madaxweynaha Soomaaliya, uuna gartaa Soomaaliya inay sidii sharafta laheeda loogu wareejiyey oo ummadda Soomaaliyeed ay u aamintay oo u hogaamiyo.
Si fiican.
Hadduu afartiisa dhammaysto iyo hadduuse dhanba oo si sharafa Soomaaliya wax ugu qabto, hadduu ka tegayana oo si fiican wax ugu qabto, hadduu joogaayo uu dhammaysanayana waa la jeclayn inuu dhammaysto, laakiin uu si sharafa uu Soomaaliya wax ugu qabto. Laakiin sida hadda muuqata ma sida hadda muuqata saansaan fiican ma aha, saadaan ka malaynaynana ma aha. Been kuuma sheegayo Bacalwaan oo adoo raalli iga ah 1001 jeer oo kaaga mahad celinaya barnaamijkan, maadaama aanu weligay meel ka hadlin. Farmaajo maalintii ra'iisul wasaaraha laga dhigay oo Sheekh Shariif uu madaxweynaha ahaa ee Itoobiya waddanka laga saaray ee dhibaatadaasu nagu dhacday, waxay noqdeen markii uu asaga yimid waxay isla ahaayeen tiim fiican, asaga iyo wasiirkii arrimaha gudaha oo dhintay, Allah u naxariiste, iyo Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaaraha Farmaajo kulligood iyo tiimkii iyo siday isula shaqaynayeen, iyo ninkii dhintay, Allah u naxariiste, oo generaalka ahaa, muxuu ahaa Dhagabadan, la dilay, Ilaahay jannadii ha ka waraabiye. Waxay ahaayeen tiim isula haysta, isla shaqayna, isla fiican. Waa kaa hilmaamay Bacalwaan oo halkaas maalin oy Soomaaliya dadka Muqdisho jooga soo bannaan baxeen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintaas ha xasuusto. Maalintaas banaanbax aan ka samaynaynay aniga Itoobiya ku banaanbixi jirnay Denmark markaan joogo. Banaanbixii labaad oo aan banaanbaxay waxay ahayd maalintii Farmaajo iyo Sheekh Shariif la kala qaaday ee Uganda ee Kampala la kala qaaday. Maalintaasna waan banaanbaxay, waanan hadlay. Waxaan yidhi Afrikaan nama kala qaadi karo, dowladdeennana ma dudumi karo. Maalintaas sidii loogu soo banaanbaxay, khaasatan dadka Muqdisho ugu soo banaanbaxeen ee ay ummadda ka dhaadhacsiiyeen maanta inuu madaxweyne noqdo, sidii Ilaahay loogu baryay berigaas dadkii masaakiinta ahaa oo xaqa ay ugu baryeen iyuu maanta kursi ku helay Farmaajo. Maanta ha ka xishooda dadkaas dhidhimanaya, shalay u dambaysa la qarxinaya, saddex qofood baabuur lagu tooganayo, maalin walba la dilaayo ninkooda, indhahooda ah, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, weriyahooda, waayo araggooda. Maalin walba dadkaas ha ka naxo hantidooda gubanaysa. Madaxweynaha ma aragno, ma soo baxo, ma hadlo. Maxaa waxaasoo dhan walaaloodoo raalliga ah iyo dadkay dhegaysanaya waa inuu xoogga saaraa oo hadlaa oo dadka muxuu ahaa soo hor fadhiistaa, asaga iyo ra'iisul wasaaraha oo u dhashay maanta dadkaas gobol Xamar, caasimadda Soomaaliya, gobol yaana dhihin, hooyada ummadda Soomaaliyeed maalin walba ku dhimanaya ee xaqooda la cunaayo, ee muxuu ahaa canshuurtooda la cunaayo, ee la isugu yimid mid aan xaq wadin u batay inay halkaas ugu yimaadaan. Inkasta oo cid horta soo Soomaaliya oo dhan ay wakiil ka yihiin, Soomaaliya oo dhan ma wada dooran. Walaaloodoo raalliga ah 1001 jeer, waa inay masiirka ummadda Soomaaliyeed dadka madaxda maanta ah Iyo baarlamaanka waa inay ka fekeraan maalin walba dadka AMISOM baabuurta jiirsiinaysa, ciidamada baahan ee dalkeenna, ciidamadeenna dalkeenna way difaaci karaan, way difaaci karaan ciidamadeenna dalkeenna. Ayagaa laysu hordhigaa markay dagaal galayaan. Ciidamada Soomaaliya waa la socdaa, efantariga ayagaa ah, dhulka ayagaa ka dagaalama. AMISOM baabuurtay saaran tahay, baabuurta qafilanay saaran tahay. Inay dhintaan dalka uma imaanin, waxay u yimaadeen dalka inay ku lacagaystaan. Yaa dad mooryaana oo dalkoodii muxuu ahaa waa hore dagaalla ka dhici jireen.
Si fiican. Haye. Haye.
Yaa oo lasoo masaafiriyey waayo gebigoodoo dhan. Nabad nooma keeni karaan. Soomaaliya nabad keeni karta, Soomaaliya ciidankoodaa nabad keeni kara, Soomaaliya madaxdoodaa nabad keeni karta hadday Ilaahay ka baqaayaan. Soomaaliya ha isku xishoodeen culimmadooda iyo caamadooda iyo odayaashooda, Axmed Diiriye iyo ugu horeeyaan Axmed Xaad, sida ay maanta Galmudugooda dudumaysa ay u dhagaysanayaan ay dantooda gaarka uga raacdeen ayaa Soomaaliya u eg tahay madaxdooda iyo dadkoodaba inay danta nin walba dantiisa gaaska u raacday oo Soomaaliya inay dudunta la rabo.
Haye. Haye. Haye.
Waa mahadsantaha aboowe, waa kaaga mahad celinaya iyo dadka i dhegaysanaya. Haddaan qaldamana shaydaana ay qaldaya, ha laga raalli ahaado. Muxuu haddaan saxsanahana waa saxsanahay, waa qiiroysanahay, dalkayga dhibaatada haysaan ka naxsanahay. Barnaamijkaana waa barnaamij fiican, waanu ku xirnaan doonaa, laakiin Bacalwaanow kuma xirnaan doono hadduu noqdo meel qabyaaladeed iyo meel xun iyo meel masiirka Soomaaliya lagu baabi'inayo. Taasna ka taxadar, waana kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay waa mahadsantahay abow, raallina halayga ahaado.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa qaabka wacan iyo weliba sida hagaagsan ee aad uga hadashay arrinta guud ee ku aadan siyaasadda Soomaaliya. Dhinacayga markaan usoo weecdo, gabadhaasi Soomaaliyeed waxa ay sheegtay barnaamijkan Subax Wanaagsan in uu uga qiimo badnaaday barnaamijyada ka baxa telefishinada iyo raadiyaasha, weligeedna aysan dood ka qayb gelin, laakiin barnaamijkan uu soo jiitay, kadibna ay go'aansatay inay Subax Wanaagsan la soo xiriirto oo ay ka hadasho. Muxuu ku mutaystay barnaamijka Subax Wanaagsan intaa oo darajo ah in dadka telefishinada iyo idaacadaha aan damcin uu barnaamijkan soo jiito? Marka ugu horeysa runta ayaan ku sheegayaa, waxaynu soo xiganaa wararka xasaasiga ah annagoo cidna ku weerarayn. Number one, warka imika saaran waad ka dharagsantihiin oo haddaan maanta waqti idinkaga lumiyo, Baarlaman Federaalka Soomaaliya ayaa tegey Cadaado. Horay ayaad u dhegaysatay, ilan war la qabo xiise ma laha. Barnaamijku waxa uu waqti iyo lacagba ku bixiyaa siduu u heli lahaa xogta qarsoon ummadda Soomaaliyeedna ugu bandhigi lahaa. Marka labaad, waxaan ku mutaysanay annagu dhegaystaha doodiisa ma dhexgalno, mana ku celinno hadal, si xornimo ah ayaan u dhegaysanaa. Hadduu ka soo jeedo shanta Soomaaliya meeshuu doono hadduu taageero, annagu ma hor istaagno, mana diidno, mana mucaaradno, mana qasabno, kumana dhahno na taageer ama cod na sii. Hadduu maanta labada nabadoon ee Soomaaliyeed uu qofkan uu taageerayo iyo hadduu dhaliilayo, hadduu Galmudug burburkeeda taageerayo iyo hadduu dhaliilayo, labadaba annaga xaggeenna seen bay ka tahay, waayo magaceenna Soomaaliyeed ayaanu ku kasbanay. Waxaan leenahay dhegeystayaashu sidaa ha ula socdaan. Fadlan, haddii magaca Soomaalinimo qiimo kula leeyahay, fadlan share garee barnaamijkan, lana wadaag asxaabta, adigoo kusoo biiri kara pagekan Facebook iyo weliba YouTube-ka. Qoro magacan, waa halka keliya ee barnaamijka hadduu ku seego, ilan Facebook live markuu dhammaado waynu ka baxnaa, kadib dhegeystayaashu waxay kala xiriiraan YouTube-ka. Waxaad qoranaysaa magacan Aftahan Video, Aftahan Video Production, Aftahan Video Production. Halkan ayaana ku share garaynaa markuu dhammaado barnaamijka. Waana kaaga mahad celinayaa, waana ku farxaynaa bahdaynaan barnaamijka Subax Wanaagsan, gabdha iyo wiilal isugu jira. Waxaan ku farxaynaa mar walba markaana tidhaahdaan waana soo jiidateen, annagu farxad bay noo tahay. Wallaahi baan idinkugu dhaartay oo bilaahi anoo ka wakiila bahda barnaamijka Subax Wanaagsan inaynu qabaa qabiil xaggeenna uusan qiimo ka lahayn. Wallaahi dhegeystayaal badan oo caraysana na soo waco, qaar baa nala soo xiriira oo aad moodo inay aad noo dhaliilayaan. Waanu ka dhegaysanaa mararka qaarkood iyadoo nala caynaya ayaan dhegaysanaa. Waxyaabaa nagu kalifaya mataqaanaa waa Soomaalinimo. Wallaahi ma sheegan karo qofkii aan cay u adkaysan Soomaalinimo. Qofkii dad caburinaya aad aragtidna kalsoonina iskuma qabo, barnaamijkiisa iyo hadalkiisa iyo qodobkiisana kalsooni kuma qabo. Sidaa darteed iigu imow Soomaalinimo. Waxaan kaa diidayaa oo keliya in aad khilaafto ama aad waxyeelayso personal qofka.
Hadduu balwad leeyahay, siyaasi Soomaaliyeed yahay, balwaddiisaa gelin, magaciisa iyo qoyskiisaa gelin. Laakiin waraysiga aad siinayso anigu kaama hor istaagayo, qodobkaaga doodana xaggayga qiimo ayuu ka yeelanayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan weliba aad uga farxaa mar walba dhegeystayaal iyagoo busy ama mashquula oo howlo fara badan ku mashquulsan ayaa bareega fiiri, xilliga bareega ayayna soo wacaan. Wallahi waa darajo aad u weyn. Qaarkood waxay ku nool yihiin wadamada Canada iyo Maraykanka oo xiliyadan oo kale ay ka tahay habeen oo saqdhexe ay ka tahay. Qaarkood waqtiyada jiifkoo kale ayay kasoo kacaan, way nala soo xiriiraan. Wallahi annaguna waa nagu ceeb inaan markaa caburino dhahno kada hadalka sida hadhin, sida hadhin. Aad baad u mahadsantihiin. Khadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halow, jimco wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan, Balwa, waa ku salaamay.
Aad baan kaaga qaaday. Subax wanaagsan, kusoo dhawow aragtidaada, halka aad joogtay, magacaaga.
Walaal Balwa, waa ku salaamay. Waxaan joogaa Minneapolis, Minnesota. Nuurudiin Cali. Aad baan ula socdaa barnaamijkaaga, waana ku mahadsan tahay inaan kasoo qayb qaato caawa barnaamijkan.
Sidoo kale anna subax bay ii tahay, balday jawigiisu uu kala duwan yahay. Waayahay, aad baan kaaga mahad celinaya. Soo dhawow, dulqaad samee, dadkii baa nagu badan. Waxaan dhegeystayaasha iyo Nuurudiin oo adiga kaa codsanaya inaad waqtiga aad inala soo xiriirtaan aynu file gelino, waayo annagu ma kala eexan karno, ma dhihi karno kan iska tuur, waa reer hebel. Annagu si Soomaalinimo ayaan wax u xulnaa, saf baynu gelinaa. Waxaa macquula inuu barnaamijka waqtigu kaa dhaco. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa in barnaamijka markuu waqti kaa dhaco aadan xumaato u arkay. Nuurudiin, soo dhawow.
Aad baan u dhowahay. Horta inaad aad baa loo dhacay gabadha hadda ugu dambeysay, maasha Allah, si fiican ba u hadashay. Waxaan odhan lahaa dadka cayda meesha kusoo qorayo, gabadha Huda Xuseen wadato, walaal, caydu waa ceeb. Meeshan qabiil looguma hadlayo. Hawiyo Daarood waa isku mid, waa wada dhasheen. Waxaan ku odhan lahaa caqliga ha shaqeeyo, horu soco, Soomaalinimo iyo wadannimo raadi. Daarood wuxuu haddaa caysi Daarood wax maaragtay uu ku dhimo malaa, waa dad kula dhashay. Halkaas baa maanta dhan kusoo qoraysay Daarood saan waa Hawiye ha tashto. Walaal, aan ka hadalno wixii fiican iyo wanaaggeena. Markaan kusoo laabto barnaamijka, horta aad baa uga xumahay wixii ku dhacay maamulka Galmudug oo ahaa maamul waqti badan iyo oo maaragtay juhdi badan lasoo geliyey dhisitaankeedii. Dowladdana waa ku fududaatay arrintan. Waxaa ka dambeeyey dowladda, sababta maamullo horaa jiray la dhaho maamulka Puntland oo taageeray Dubay, maamulka Jubbaland, maamulka maxaa la Bay iyo Bakool, Baydhabo, iyo maamulka Hirshabelle. Marka maxay ku dhacday in maaragtay maamulka Galmudug iyo maamulka Hirshabelle mooshin iyo maaragtay lacag lagu bixiyo oo la dhaho hala rido madaxweynaha? Aniga waxaan odhan lahaa arrintaas waa arrin aada u xun, dowladnimana saa kuma soconayso. Waxaan odhan lahaa nimanka qaska ka wado Soomaaliya waa inay isku xishoodaan, waa inay ilaah u laabtaan, horena ha loo socdo, dastuurkana hala raaco.
Waayahay Nuurudiinow, odayaasha dhaqanka Hawiye oo si hoose ula kala safan ayaa ah dooda maanta aynu falanqaynayno. Markaynu arrimahaasi kasoo gudubno, sideed u aragtaa odayaashaasi iyo qaabka aad hadalka u dhigayso? Ma taageeraysaa, ma kasoo horjeedaa nabadoon Xaad iyo weliba nabadoonka Axmed Diiriye oo qof kasta oo Soomaaliya xushmad ka mudan? Haye.
Anigu waxaan odhan lahaa Xaad iyo Axmed Diiriye dhibaatada ay ku hayaan beesha Hawiye ha ka dhaafaan. Anigu weligay ma arkin dad la baxayo ama odayaal la baxayo odayaasha beesha Daarood. Horta ereygaasaaba qaldanba, ereyga beesha Daarood baaba qaldan sideedaba. Odayaal sheeganayo beesha Daarood baynu nahay, odayaasha ciday matalan, odayaasha waxay u shaqeeyaan Etoobiya. Aniga waxaan odhan lahaa ha la xiro. Waxaan fikirkeyga odhan lahaa labadan oday, Xaad iyo Axmed Diiriye, ha la xiro haddii ay tagaan Galmudug. Waana ku taageeray ninka loo Xaaf in uu maaragtay madaxweyne ku-xigeenka oo qabyaalad qaaday oo maaragtay u hiilaya dhanka Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudugna uu u hiiliyay ninka murunsaday Khayre. Waxaan odhan lahaa dowlad saas kuma shaqaynayso, ha laga noqdo.
Nuuruddin, arrinta Axmed Ducaale, arrintan la yidhaa nabadoonnada un baynu ka hadlaynaa. Sheekada ah ee khilaafka gudaha Galmudug waynu kasoo tagnay, maalin kale ayaanu ka hadli doonaa. Sidoo kale nabadoonnadu waxay yidhaahdeen markii la tegayey oo xildhibaanadu ay tegayeen magaalada Cadaado, waxay yidhahdeen annagu waxaanu soo geli doonaa markii Galmudug ay gaadho meesha ugu dambaysa. Ereyga meesha ugu dambaysa maxay kala jeedaan odayaasha?
Waxay micnaha waxay labada oday horta midna wuxuu Xaadna wuxuu la saftay tiri ninka loo Xaad wuxuu la saftay Xaaf.
Ninka loo Axmed Diirna wuxuu la saftay guddoomiye ku-xigeenka. Soo saas maa arrinta?
Maya, aan kusoxo Nuurudiin. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad wuxuu la safan yahay guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir, halka Axmed Diiriyana uu la safan yahay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ka sii soco.
Horta waxaaba qalad ahba haddii ay yihiin odayaal oo matalayo inay maaragtay kala dhex galaan arrintan, inaysan u kala safan Xaad iyo Axmed, ninka loo isheeg Xaaf iyo madaxweyne ku-xigeenka inay la kala safan ayaan odhan lahaa, ama guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa odhan lahaa odayaashan ha ka dhex baxaan khilaafka maanta ka dhex taagan Galmudug iyo dowladda. Anigu waxaan u taaganahay in waxaa dhan ay ka dambeeyaanba dowladda. Ha loo dhaafo arrintan xildhibaanada ka soo jeedo beesha maaragtay Galmudug iyo xildhibaanada ka soo jeedo dowladda, aqalka sare iyo aqalka hoose, in arrintan loo gudbiyo. Waxaan odhan lahaa dowladdu qalad bay ku tahay in arrintan micnaha ay faraha la gasho, maadaama Xaaf lagu riday waxaan sharci ahayn. Marka waxaan odhan lahaa odayaashan ha ka baxaan arrintan, shaqo u taalla ma ahan ayaga.
Waayahay Nuurudiin, aad baad u mahadsan tahay aragtidaada saliimka iyo qaabka aad hadalka u dhigtay, oo aan filayo barnaamijku in uu in badan uu danaynaya, islamarkaana qadarintu ay tahay qayb aad u weyn. Aad baan kaaga mahad celinaya sida xushmadda, sharafta, qiimaha, qadarinta iyo soomaalinimo aad uga qayb qaadatay iyo aragtidaada ka saliimka ah waxyaabaha inta badan Soomaalidu isdiidan ay isku khilaafaan. Mahadsanid Nuurudiin. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan markana siinaya, iyadoo qodobkeena dooda maanta uu yahay odayaashii dhaqanka Hawiye oo u kala saftay garabada isdiidan ee reer Galmudug, iyadoo nabadoon Maxamed Xasan Xaadna uu si hoose u aaminsan yahay siyaasadda guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir. Nabadoon Axmed Diiriye masawirka ayaad ka fahmaysaan. Annagu doodeenna inta badan masawirkan ku cabirnaa, sida masawirku uu yahay un baanu aynu ka hadalnaa. Axmed Diiriyena wuxuu leeyahay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaan taageersanahay. Qaadka xiga iyo dhegeystaha ku jira ayaan siinaya, walow aan ka codsanayo dadka xikmadda u saaxiibka ah inay nala soo xiriiraan. Qaadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halow, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, Jimco mubaarak. Balwaan oo ku salaamaya. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, kulli muslimiinta inta ku daawanaysa. Waana mahadsantahay inaa isoo wacday anigoo kasoo hadlaya magaalada UK. Aad baa u mahadsantahay.
Sidoo kale sababtaasna waxay tahay inaad tahay qof u saaxiiba, islamarkaana aqliga u saaxiiba. Sababtan kula soo xiriirino waa taa. Sidaa darteed xikmadaha iyo shacabka waxaad uga duwan tahay inaad tahay qof inta badan arrimaha Galmudugna aad u falanqeeya, arrimaha siyaasaddana aad u falanqeeya, islamarkaana dabagala. Iminka waxaa kuu muuqanaya in aynu shaashadda soo saarnay odayaasha dhaqanka Hawiye oo si hoose ula kala safan madaxda Galmudug. Sideed u aragtaa?
Horta maanta waxaan dhegeysanayay, waa mahadsantahay, waxaan maanta dhegeysanayay Cabdi Khaydiid khudbadiisa. Wuxuu dhahay markii Galmudug la dhisay hadda ma ahayn, waxay ahayd wax badana kasoo wareegatay. Galmudug maahan meel loo dhamaystirna maahan. Waxay ahayd waqtigaa waqti inay siiyaan inay dadka walaalahooda oo ka maqan, sida kuwa Al-Shabaab haysta, inay soo qabta doonaan, kuwa kale oo maxaa la ii sheeg gobolada dhexe Sunna Aljamaaca ee doonaan. Marka maxaa la ii sheeg, marka maxaan ka wadaa, maxaa la ii sheeg, marka meesha loo dhamaystirneen dhibaatada way badanaysaa. That's why marka waxay u qasantahay intaa aaminsanahay Galmudug.
Waayahay, kelmadda Axmed Ducaale, kelmadda ee labadan oday ee aynu soo qaadanay ee hogaaminaya beelaha sharafta mudan ee Hawiye, nabadoon Axmed Ducaa, nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo nabadoon Axmed Diiriye, oo labaduba ay sharaf iyo qiimo xaggayna ay ka leeyihiin, shacabka Soomaaliyeedna ay sharaf u hayaan, annaguna aynu qadarin odayaalnimo aynu u aaminsannahay, ayaanu waxaanu idhaahnay si hoose ayay u taageersan yihiin, sida aynu baaritaan aynu samaynay kadib aynu ku ogaanay guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha. Ereygii ay ku yidhaahdeen Cabdi Qaybdiid iyo Mahad Salaadna waxay ahayd Cadaado annagu waxaynu imaanaynaa markii waqtigu uu dhammaado ama gabagabada. Maxay ula jeedaan?
Waxay ula jeedaan anitaa arko, horta meesha waa meel khasan, ma fahantay? Dadka Hawiyaha eh waxay ahaayeen inay markin oo meeshooda soo dhistaan, ee dadka ka maqan doontaan, gobolada ka maqan ee doontaan. Meesha marka horeba xaaraan ku dhisneed oo dad badan, gobollo badan ay ka maqan yihiin, sida beesha Waceslaa ka maqan, beesha Mursadaha ka maqan, gobollo badanaa ka maqan. Marka haddii meesha maxaa la ii sheeg si fiican dadka dhan u wada joogi lahaayeen oo meesha dhan aysan ahaan lahayn dadka joogaan iyo dhismadeeda meel oo lacag leh lagu wada qaybsado, maxaa la ii sheeg, oosan run ahaa lahayd, maanta horta dhibaatada ma jirta. Labadaasna waxay dib iskugu dhigayaan, waxay sugayaan midba midkoo lacag ka badan oo siiyo ee saboorgaraynayaan, ma fahamtay? Waxay fadhiyaan gadaal. Markay waxay dhahaan waxa waaye lacagaan ku hadlnaa anaga, lacagaan dad ku saboorgaraynaa. Qofka lacag ka badan bidinay ku jiraan intaa aaminsan Soomaali wax lagu dhaho ma aqaano. Bidinkoodana waxa waaye qofka markasta lacag badan isiiya aan support gareyna. Marka meesha dhan waa been. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dadweynaha Galmudug ka mudaaharaada si odayaal daacadan igugu imaadaan, si odayaal maxaa la sheeg oo run marka dadweynahay kolay ku xidhan tahay. Adiga haddaad adiga iska fikirin dadkan iga sareeyo kulligood afkoodii, calooshoodii iyo markino iyo waxay la wada ciyaarayaan iyo noloshooda. Marka qof tekerku oo ku rabo oo maxaa la sheeg oo wax ku qabanayo ma jiro. Marka kan oo kulligood waxa waaye kulli beenay ku dhisan tahay. Marka sida Cabdi Khaydiid oo sheegay, waa dad wada khasan oo markino oo maxaa la sheeg gobolo badan ka maqan yihiin, meel waxa waaye si oo markino maskixin maxaa la si xalaala ku dhisneen. Marka wixii xalaal aan ku dhisneen xaaraantu waa lagu kala tegayaa kor iyo hoos. Sorry Barwaan, rooba igu da'aayo. Maxaa la ii sheeg, aadaan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijkaaga aad u macaan yahay, qof kastoo Soomaali ah oo maanta oo dhegaystana wuu soo jiidanayaa. Marka waqti badanaa ku jiro leenka aan ku sugaayay, tareen anigoo saaran. Marka aadaa umahadsantahay inaa iga qabato taleefonka. Maxaa la ii sheeg, maxaa la aan ka qayb galay barnaamijkaaga.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, mahadsanid fikirkaaga saliimka ah. Weli doodii baynu ku guda jirnaa, dhegeystayaal. Doodda miiska saaranna waxa weeyaan odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo iyagu laba garab u kala jabay, qaybo kasta reer Galmudug ay kala taageersan yihiin. Dhanka kalena waxay yidhaahdeen xildhibaanada ma raacayno, gadaal dambe ayaynu ka imaan doonaa. Maxaa kaaga soo baxaya erega? Weli waxaad dhegaysanaysaa barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Ma doonayaane inaynu dowladahaano, maba doonayaane inaynu dowladahaano. Kuwii dhiigeena durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaan. Dhegaystayaasha su'aalaha la yaab kale i weydiinaya ee qaybaha qoraalka ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Saaxiibayaal, dhegihiina fura, doodda waa ay ka baxsan tahay, waa qoraallo inta badan nagu soo noqnoqday bahdeenna barnaamijka Subax Wanaagsan. Barnaamijko life waa su-aasha la weydiinayo. Barnaamijko life ayaa qof soo wacaya, barnaamijkio life ayaad shidaa maqal hadday ahaan lahayd hees ama khudbad. Barnaamijko life ayuu qofku dhegaysanayaa heesta, haddana lama maqlayo, oo xitaa hadduu ka dhex hadlo heesta gudaheeda ama khudbadeeda, khudbaddu markay socoto lama maqlayo. Sidee kugu suura gashaa? Wuxuu waa Facebook, ma aha telefishin, ma aha radio, mana aha wax recording garaysan. Sidee bay kugu suura gashaa ayaa la yidhi. Bal imika dhegeysta ayaa khadka ku jira. Marka hore waan salaamayaa, farsamadu qaabka ay u dhacaysaan idin baraya, dhegeystayaashaas ayaan u faa'iideynayaa. Bal marka hore dhegeystahan la hadlayaa. Subax wanaagsan, may maqashaa?
Subax wanaagsan, subax lamid ah iyo rabu.
Si wanaagsan. Bal wax yar imtixaan baan ku jiraaye, dadweynuhuna way ku maqlayaan, waad maqlaysaa. Bal fiiri, isku day marka hees baan shidayaa inaad hadasho, bal dadku inay maqlayaan in kale ayaan baroobaynayaa. Hadalka bilow, waxaan tusayaa dadka adoo live ah inaad maqalka ka dhex hadli karin, adigoo weliba automatic ayaan kaaga jarayaa codka, laakiin qadka kama baxaysid. Heeska waad maqlaysaa, codkaagana lama maqlayo. Haddaba codkaaga wad, dadweynuhu ha arkaano qaabka farsamo yaqaanada barnaamijka Subax Wanaagsan. Way bilaabatay.
Kuwii dhiigeena durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Maasha Allah, waan filayaa in dadku ay wada maqal. Sidaa darteed dhegeystayaashu waxay ogaadeen farsamayaqaanada ila howlgalaya inay yihiin dad aad u fara fudud automatica barnaamijka lifena la baashaalaya dadweynaha. Mahadsanidin saaxiibayaal, la'aantiin ma shaqayn karayo. Farsamayaqaanadeeda ayaa tihiin, waan idiin mahad celinaya. Mahadsanid. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira oo imikaba toos ii maqlayay. Subax wanaagsan mar kale.
Subax wanaagsan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waxa qadka ku jiro.
Haye.
Waxa qadka ku jiro oo dhan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay Soomaali weyn ha noolaato, Ilaahayna dhibka ha ka dulqaado.
Aamiin.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa Soomaali inay isku midowdo, dhibaatadana kala qaado.
Amiin.
Ilaahay ka qaado wax walba. Ilaahay subxaana watacaala baa dhibka keeno, dhibkan asagaa qaadi kara. Maantana dhibkan Ilahay inuu naga qaadaan Ilahay u baryaynaa. Ummadda masaakiinta inta xanuunsan Inta ku xigto barnaamijkaada aad baan kuugu mahadcelinayaa, Cabdulaahiyow. Waxaan ka mid ahaa oo asxaabta aad u xiisayso, ku dhegaysato, daba gasho dhegaysigaada, hadda ha idhaafana aan YouTube-ka ka daba tago. Marka aad baan kuugu mahadcelinayaa maskaxdaada saliimka ah iyo garashada aad soo gaartay inaad ummadaada oo la wadaagto wanaagan iyo dhegaysiga wacan. Taas baan ilaa aan kugu mahadcelinayaa midda koowaad. Midda labaad, markaan usoo gudagalo maanta barnaamijkaada, wuxuu ku socdo guddoomiyaha iyo madaxweynaha Galmudug. Horta labadooda Ilaahay waxaan ka baryayaa inay nabad ku waaraan, shacabka reer Galmudugna nabad baan ugu rajeynayaa. Midda xigto, waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka, wixii odaynimo lagu soo qaraaban jiro way dhammaatay, dhalinyaraba hadda soo kacday. Ha loo daayo fursadda dhalinyaro aqli badan, aqoon leh baa adduunka kusoo biireen. Qolo walba ha ka dhashaan, Soomaali weyn ha ka dhashaan, reer Galmudugsiiba ha kasii dhashaan. Dhalinyaro aad u aqoon badan oo wax soo bartay, firfircoon, diyaar u ah horumar, shaqo, wax abuuris, wax walba diyaar u ahaa hadda adduunkii kusoo biiray. Odayaasha waxaan dhihi lahaa, maanta haddii shalay Soomaaliya i burburtay oo noqday inuu oday walba oo dhaqaalihiisa iyo hungurigiisa uu ku socdo, maanta adduunka wuu dhammaaday. Nabad baa la doonayaa, ubad meelay ku nasta baa la doonaya, dalxiis baa la doonayaa. Waxaan dabcan dareemi karaa maanta ummadda inay u baahan tahay dhulkii hooyo iyo waxay dhalaanba inay soo arkaan. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas odayaasha labada safan u kala safan inay fidnada joojiyaan oo labada nin u kala sheekeynaya. Waa dad wada shaqeeyo, waa dad wada dhashay, waana dad Soomaali ah. Horta taas waxaan u codsan lahaa guddoomiyaha. Mar walbaba khilaafka waa socdaa. Hadda kahor Guuleed waxaan madaynayaa madaxweynihii hore oo Galmudug ina isagoona saas looga kiciyey, waxayna noqotay beesha keli oo u fudud Galmudug, waxay noqotay meesha keli u fudud inay corruptionkeeda u zaa'id noqdo, inay dadkii wada shaqaynayay ay isfahmi laayihiin. Marka waxaan dhihi lahaa horta guddoomiyaha markaan ku hormaro, guddoomiyaha waxaa guddoomiye lagaaga dhigay oday dhaqameedna ood u eg tahay, waana fudud. Waxaan jeclaan lahaa inaad mar walba fiiriso maslaxada ummadda iyo qolofta qolada kuu dhiibata ood kitaabka u martay inaad guddoomiye u noqonayso. Ma ahan inaad mar walba madaxweyne soo istaagay in la khilaafo. Wax la xallin karo, la heli karo, inay si tartiib loo xaliyo, inay loo isku dayo inay buuq lagu xaliyana waa laga yar qurxoon yahay. Waa necbahay qabiilka la taageerayo oo la taagan yahay mise la taageerayo. Qabiil waa soo dhammaaday, Soomaaliya intaa kasoo reebay, ubadkii buu niyad xumo soo geliyey, badihii uu nagu soo laayay, tahriib buu nagu soo baabi'iyey, dhibaato aan xamili karin buu dusha naga saaray. Waa kan qabiilka heerkaana gaarsiiyey. Marka waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya inay ka tanasulaan, siiba reer Galmudug, maadaama aad dad wada shaqaysaa tihiin, dad wada dhashana la yahay. Soomaaliya ma kala maaranto, waa isku abtirsataa, waana isku farac, meel ma kala baxaan, walaa Daarood walaa Hawiyo. Waa dad wada dhashay, waa dad isku abtirsado, waa dad isku faraca. Ninaan wax u gelin ninka kale ma jirin. Marka waxaan idin leeyahay reer Galmudug hala tashtaan odayaasha fidnada iyo guriga kale ku shaqaynaya. Waxaan jeclaan lahaa inay ka talasulaan siday uga tanasuli lahaayeen dhulkooga hooyo iyo wadada ay taagan yihiin iyo meesha ay fiiriyaan shacabka iyo baahidooda. Taas baan aad uga codsan lahaa, inay baahidooda iyo calooshooda bes aysan ka hadlin, ay u hadlaan baahida iyo odaynimada. Su-aashan aakharana way ka horeysaa, ilaa nin walba mas-uuliyadda loo dhiibo in waa la weydiinaya maalintii yoomal aakhiro. Marka waxaan dhihi lahaa reer Galmudug madaxweynaha hala aamino. Maalin walba inaa madaxweyne cusub iyo maalin walba mooshin cusub meeshaa la keeno waa laga qurxoon yahay. Meesha in la burburiyana waa laga qurxoon yahay, because mooshinta badan waxay u keentaa burbur aayatiinka dambe ku dambeeyo.
Wax yar adigoo mahadsan, arrinta mooshinka maalin baynu ka hadlaynaa, odayaasha ayaanu diiradda saaraynaa. Markaad aragtay odayaal dhaqameed oo yiri Galmudug waxaanu dhaqankeeda geli doonaa ama arrinteeda ama garteeda geli doonaa gabagabada markay xaajadu sidaa noqoto iyo markay sidaa noqoto, dhanka kalena aad aragto inay si hoose u kala taageerayaan madaxda isdiidan, erayga iyo kelmadda iyo habdhaqanka nabadoonnada sharafta iyo qiimaha naga mudan ee aanu barnaamijka keliya ku diiradda ku saarayno, sideed u aragtaa?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa horta oday dhaqameed inay dib isku fiiriyaan, inay calooshooda ka shaqaysanin, inay baahidooda kala fiirinin, ee baahidii muslimnimada iyo soomaalinimada iyo galmudugnimadii loo soo doortay iyo magaca Hawiye ay ku socdeen inay fiiriyaan aad baan u jeclaan lahaa. Waan dareemi karaa maanta nin walba inuu calooshiisa u shaqaysanaa. Marka waxaan dhihi lahaa odayaasha wanaagga ha ka taliyaan, xagga wanaagga ha fiiriyaan, yaysa fiirinin baahida taalla iyo kalgacaylka iyo qabiilka. Labadaas baa aad u rogaysaa Hawiyaha.
Hawiyaha labada aad u rogto waa taas, because midda labaadna guddoomiyaha Galmudug waxaan dhihi lahaa mar walba inuu horboodo, inuu guddoomiye laga dhigo uu wax maslaxeeya xaq uu leeyahay. Ma ahan inuu guddoomiye u noqdo inuu maalin walba uu keeno problemo iyo madaxweyneyaasha uu attack ku sameeyo, uu markiiba ku dhawaaqo. Adduunka ninaan qaldamin ma jirto, adduunka waa la qaldamaa, laakiin waa la maslaxeeyaa. Maslaxada markay bixi weysa adduunka laiskugu imaadaa, loo dhawaajiya. Laakiin Galmudug waxay noqotay caawa hadday seexdaan, beri waxay ku seexdeen waa inay soo banaanka soo dhigaan bay keeneen. Marka taasna guddoominimo ma noqoto, madaxnimona ma noqoto. Taas baan dhihi lahaa. Madaxweyne Xaafna madaxweynimo wuxuu u noqdo waa Soomaali iyo madaxda Galmudug. Marka madaxnimada asagana ixtiraamkeeda ha fiiriyo. Guddoomiyaha wixii guddoomiye looga dhigana ha ogaado macnaha guddoomiyenimada. Ma ahan maanta hadduu intuu xabsi yar la geeyo mise meel fadhiisa la dhaho inuu intuu idaacadaha lasoo fadhiisto uu dhaho anaga wax saasaana la yeelay. Waa wax laga sharaf badan yahay, waa wax laga qurxoon yahay, because wax khilaaf waa dhacaa adduunka, meel uusan khilaaf ka dhicin ma lahan, madax aana isqabsanin ma laha. Warba waxaa soo koobay xildhibaan aan ka dhegaysanayay Universal, magaciisa waa iga maqan, fanaanna wuu ahaan jiray, hadda magaciisa iga maqan, Cabdulaahiyow.
Wuxuu ahaa Maxamed Cumar Dalxa miyuu ahaa mase?
Nacam, Talxa baa warkii dhan Soomaali warkeeda dhan soo gabagabay. Adduunka midaan waxaana dhibaato ka dhicin male, maalin walbaa la isqabsadaa, dadkii ku cusubta way bartaanaa la dhahay. Marka waxaan dhihi lahaa guddoomiyaha Galmudug aad iyo aad baan waxaan ooga xumahay inuu dhawaaqi yeero meeshuu xallin lahaa oo oday dhaqameed iyo guddoomiye iskugu qaadan lahaa inuu banaanka soo dhigo. Waxaan dhegaysanayay mar oo asagii iyo guri xabsi guri ana lagu haystaa dhexaayay. Wax laga yar sharafiroon yahay, waana waxay laga yar qurxoon yahay, wax la xallin karo in banaanka markiiba miidiyaha lala soo wala istaago. Taas hogaan laguma qabsado, madaxna laguma noqdo. Madaxnimada waa sharafteeda meel looga dheelaysiin. Adduumadan aan la joogno, wadamadan horumar aan joogno, maalin walba waa la isqabsadaa, waa la iskhilaafaa, lamana arko. Ku tusaale qaata wadanka dariskani la ah Kenya, maalin walba waa ishaystaan, maxkamadii hadda oo la saaran yihiin. Madaxweyne mase guddoomiye mase xibsibi macaarid qofka ah oo meel intuu soo istaago iska hadlaayo lama arkaayo. Nin walba hadalkiisa aad buu u xikmadeeyaa, aad buu u ilaaliyaa. Marka waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug hadalladan ay miidiyaha lasoo wala istaagaan ilbiriqsigiiba inay iska daayaan. Aad baan u jeclaan lahaa ay hoos wax u xaliyaan, wixii hoos xalis ka tan weynaado inay banaanka soo dhigaan. Taas baan aada u jeclaan lahaa. Markaan kusoo noqday madaxweyne Xaaf, madaxweyne waa madaxweyne. Hadduu ahaan jiro oday dhaqan, hadda sharcigu wuu bedelay, waa madaxweyne. Madaxweynena waxaa lagu baahan yahay maslaxo iyo wanaag iyo horumar iyo dulqaadasho. Magaca madaxweynimo macnaheeda wataas ma ahan inaa oday baan lahaan jiray, go-aan baan soo gaari jiray inayse lagu dhaqo madaxweynenimo. Waa laba erey oo kale culus. Oday dhaqanimadii asagoo wato inuu madaxweynaha sharafteedana fiiriya, magaca madaxweyne inuu macnihiisa la fahmo oo la garto. Waan ku raacsana madaxweyne Farmaajo, hadalkiisu wuu yaryahay, dhaqaaqiisu inta hoose ka samaysanaya waa gooni, laakiin aad buu hadasira, waana qiimaha madaxweynaha uu leeyahay, adduun weynaha dhanna ay qiimahaas leedahay. Waa qofka madaxweynaha wixii uu hoos u xalin karo, isku dayi karo, hadalkiisu dhowrsado. Ma ahan madaxweyne inuu meel soo istaago xabad baan ridi iyo waa lay afduubtay iyo waa laga yar qurxoon yahay. Taasna asagana waxaan ku waanin lahaa Xaaf inay magaca madaxweynimada sharaftiisa la dhowro, laisku daydo, adduunka lagu daydo oo adduun weynaha si loo horumaro la fiiriyo. Adduun aan khilaaf laka dhicin ma lahan, adduun aan la ishaysanina ma lahan, meel aan la iska qabsanin ma lahan. Laakiin waxaa lala soo taagan yahay miidiyaha oo qabiil ahaan loo isticmaalaya. Sorry, waan ka xumahay, meel baan saaranahay, iga raali noqda hadda dhawaaqani dhibaayo. Bulshada Cabdullaahi dhan baa idin salaamaan, iga raali gelinaya taas. Marka waxaan ka codsan lahaa labada guddoomiye mise madaxweynaha inay wixii hoos loo xalin karo la xaliyo, sharafta Galmudugna kor loo qaado, wixii ka baxdo xalis in miidiyaha la keeno mise idaacadaha la keeno. Intaas baan ugu gabagabayn lahaa maanta qorshahaada. Sorry.
Aad iyo aad.
Programkaada quruxda badan aad maanta noo soo hogaamisay, aan nagu soo tijaabisay iyo aan nagu soo daysatay, aan haddana fursadda ii siisay, aad baan kugu mahad celinaya, Cabdulaayo. Waana ka xumahay hadduu hadalkayga niga hooseeyo mase uu niga gogo-ayana, aad baan idiniga raaligelinayaa. Marka waxaan leeyahay Galmudug guul baan u rajeynaya, Soomaali weyna guuley nabad baan u rajeynaya, iyo dhammaan ummadda Soomaalina caafimaad tamaam baan u rajeynaya. Waa idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Aad baad u mahadsan tahay sida wacan quruxda badan iyo aragtidaada saliimka ah ee aad ula wadaagtay barnaamijka Subax Wanaagsan. Waxaan kaaga mahad celinayaa sidoo kale qaabka.
Tixgelinta mudan ee aad had iyo jeer barnaamijka Subax Wanaagsan aad u dhegaysato adigoo goobtaada shaqada jooga, welibana danaynaya in aad qodobka dooda waqtiga aad ka qayb gasho waqti walba iyo mashquul walba adigoo ku jira. Annaguna sharaf bay noo tahay dhegaystayaasheenna iyagoo mashquula, iyagoo oo gawaari wada, iyagoo oo jiif ku jira, dhammaantoodba inayna kaargareeyaan ama ay naxiiseeyaan. Aad baan uga mahad celinaynaa. Mar kale ayaan leeyahay, meel walba dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, jawi walba ay ku tahay. Laakiin barnaamijkaygu waa magaciisa ayaa ah Subax Wanaagsan, sidaa darteed iga aqbal kelmadda subax wanaagsan markaan ku yidhaahdo. Dhanka kale waxaan kaloo aad uga mahad celinayaa dhegeystayaasha nagala xiriiraya waqtigan YouTube-ka, khaasatan channelkeena oo la yidhahdo Aftahan Video Production, oo halkaa ay commentsyada iyo qoraalada ka soo baxayan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, waan idin taageersanahay. Khadka ugu dambeeya iyo dhegeystaha ku jira maanta oo Jimca ayaan siinayaa iyo barnaamijka Subax Wanaagsan. Doodeennu waxay ku saabsan tahay odayaal dhaqameedyada beelaha Hawiye oo u kala saftay si hoose ee maamulada isdiidan ee Galmudug, sida madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Sideed u aragtaa? Khadka ugu dambeeya. Halo, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan Cabdullaahi, adigii dhegeystayaasha ku dhegeysanaya ama ku daawanaya waa salaamantihiin. Waxaa la dhahay niyow beeshan waa beel iska sideeda kale hoos bay isku cuntaa, ma garatay?
Waa gartay. Doodda waa la socotaa soomaan? Magacaadoo igaga bilaabaya, doodda waad arkaysaa?
Yaabo.
Doodda waad u jeedaa soomaan, doodda saaran ee barnaamijka?
Ha, waa ujeedaa Xaad iyo Axmed Diiri iyo inaa Xaaf soo saartay. Waxaan leeyahay niyo horta waxa Galmudug ka socdo wax oo wanaagsan ma garatay?
Haye.
Misena haddana aniga dadka oo yacni baashan hore u dhacday oo hadda wax bilaabanayo maahan, Hirshabelle ay ka bilaabatay oo ninkii odaga ah ee cusub laasaan oo kale ku baxay, ma garatay?
Haye.
Sida hadda Xaaf loo buunbuuninayo ma aqaaniyaho wax loo buunbuuninayo. Ninkaas baa hal gabaraa xil ka tuurtay, ninkaan 52 qofoodaa xil ka tuurtay. Marka ma aqaan xoogaha saxaafadda iyo in garab lagu siinaayo camal aan u arkaa, ma garatay?
Waayahay, kusoo laaba marka arrinta odayaal dhaqameedyada kusoo laaba. Haye.
Odayaal dhaqameedyadaniyo odayaasha beryahanba waa arkayay marna inay dowladda qalad ku taageerayeen oo waanu naqaanaane Axmed Diiri iyo wax sharafa kuma laha Hawiyaha dhexdiisa, ma garatay?
Haye.
Mana na matali karaan.
Haye.
Dad calooshiisu shaqaystayaal oo la yaqaano waaye, weligoodba way soo jireen. Marka ma aqaano niyo horta dadka wax u wakiishay oo odaynimadan iyo balaayadan u wakiishay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxaa leeyahay niyo ummadda dhibkaa ka dhaafaan, niyo ummadda ay gadanayaan maalin walba oo maalin walba qaladka iyo hujuumitaanka lagu wado ay maxaa la leeyahay usoo raacayaan, ay usoo garbinayaan, ha laga dhaafo. Xaafna niyo saan wuu ku baxay, xildhibaanadii doortaa xil ka qaaday niyo, billahi tawfiiqa dhaho. Midda kale niyo hadda arrintan Qatar iyo Imaaraadka iyo balaayadaa la isku haysto, hadda arrintan wayba dhamaata buu Maraykankaa dabada ka riixaayo oo Faransiiskaa dabada ka riixaayo, Jarmalkaa dabada ka riixaayo oo rabaan in la heshiiyo, ma garatay?
Waa gartay.
Maraykanka waxaan horta ilmo Maraykan waaye, Maraykankana dhibaata Kuuriya ka haystaa, ma rabo in dadka oo xulafadiisa inay dhexdooda isku sii jeedaan. Marka wuxuu rabaa inuu halkaa iyo Kuuriya usii jeesto, ma rabo inay Khaliijka oo uu isleeyahay qarash iyo shidaalba ka hel inuu khilaaf iyo balaayo ka dhex jirto, ma garatay? Ma rabo.
Axmedow, arrinta Khaliijka mar baynu ka hadli doonaa. Marka aad maqashay arrinta odayaal dhaqameedyada oo doodu ay aad ugu saabsan tahay kaligood, waxaa la yidhi markii baarlamanku ay Cadaado aadayeen ayay sii mareen, waxayna odayaashu ku yidhaahdeen sii taga, annaga waxaynu noqon doonaa dadka ugu dambeeya ee khilaafkan dhexdhexaadiya. Marka ereyga maxaa kaaga soo baxaya?
Xoogaa waxay isleeyihiin bal isjijiid badan meesha ha ka soo baxo, ha laisku farxado, hadhowti aa qarash ku qaadatiina isleeyaha, ma garan?
Haye.
Marka odayaasha odayaala naqaano oo dhuuna cunayaala waaye, Axmed Diiriye iyo Xeyd nin la yiraahdo, umalay maayo inay odayaal wax nabadooneynayo oo wax qabanayo inay yihiin, ma garatay?
Waayaha, marka ugu dambeyn maxaa talooyin odayaashaasi iyo dhammaan dadka kale ee ku dhegaysanaya aad usoo jeedinaysaa?
Waxaan leeyahay niyo waxaan Soomaali yani waxaan yani khilaafaadkan iyo wax wanaagsan ma ahan. Meel gooniya lagu soo jeesto maalin walba in laisku dhegan yaho oo shaatiga dabadiisa la seesto wax laga fiican yaha waaye. Dhulka iyo deegaanka iyo dadkaba uma qorxoona, ma garatay? Waxqabadna ma yeelanayo. Marka saas daraaddeed niyo ha laisku duubnaadaa dhihi lahaa. Maalin walba yaana laisku dheganaanin oo barashalkan tirada badan ha laiska dhaafo oo wax hala wada qabto.
Waagaagaad baad u mahadsan tahay. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Inaynu dowladaano maba doonayaane, inaynu dowladaano. Kuwii dhiigeena durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeena durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan oo maantu ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2017 aad ka dhegaysanayseen Facebooka iyo weliba YouTube-ka Aftahan Video Production, iyadoo aynu kusoo qaadanay odayaal dhaqameedyada Hawiye oo si hoose ula kala safan maamulka isdiidan ee Galmudug State, iyadoo ay u kala jabeen laba garab, garabna uu hogaaminayo nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo sida sawirka aad ka aragtaan aaminsan siyaasadda guddoomiyaha baarlamanka Cali Gacal Casir, iyo nabadoon Axmed Diriye oo ku qanacsan islamarkaana u sacabatumaya madaxweynaha Galmudug mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo labadii garabna ay noqdeen laba garab oo markii hore shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayeen natiijo toosa oo in badan oo kamid a dadka shacabka ay kaga faa'iidaysanayaan. Haddaba saaxiibayaal, intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaya idin leeyahay, hadduu barnaamijkan ku seegay fadlan qoro YouTube-ka Aftahan Video Production, halkaas ayaad ka heli kartaa barnaamijka. Waana Cabdullaahi Balwaan idinku dhaafaya sidaas iyo nabad gelyo, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.